Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Maslax Ibraahina ugu horeeya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Filsan Dhagajuun, Daadir Mudey, Cabdi Jaliil, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hinda Cabdiraxmaan Yuusuf Warsame, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagaya qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo mucaaradka oo cabsi aad u weyn ay soo wajahday kadib markii ay ogaadeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu favourite kursiga doorashooyinka Soomaaliya ka jiro. Waxay raadinayaan qaabkii ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qumayeysan lahaayeen, u habaari lahaayeen, sixir u dhigi lahaayeen ayay ku fakarayaan. Laakiin waxay og yihiin in laga guulaysanayo doorashada soo socota. Waxay isku sheegeen mucaaradka in aysan marnaba ku guulaysanayn kursigan, maxaa yeelay dalku horuu u soconaya. Xildhibaanadii qaraxa lagula eegtana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo, qaabkii qaraxooda uu dhacay iyo degmooyinka qaar ee amni darre ay ka jirto. Guddoomiyihii degmada Hodan warar iskhilaafsan ayaa isagana ka soo baxaya. Waa in la wadaagayaa dilkiisii qaabka u dhacay. Waxaa la sheegay in aan lagu dilayn iskooska Howlwadaag, laakiin waddo ka baxda Howlwadaag ee ka timaada Aadan Cadde oo waddo caadi ah oo baabuurta ay maraan, in markii la arkay gaarigiisa oo halkaas soo marayo sheeg loo dhigay, lugtan gaariyaasha waaweyn loo dhigay, waqtigaas markaas dilka u dhacayo la dhigay, la xaqiijiyay inuu gaariga saaran yahay, la dilay. Waxaan kaloo inii hayaa qorigii dabajeexa meesha uu yaalay iyo cidda gacanta ku haysa. Intaba warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii waan ka wada qaaday meel walba. Jikaafiso Cabdiqaadir Xuseen Gacal waa ujeedaa, saaxiibkii qaaliya. Dhammaan Safiyo Axmed Cali, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Cawaale, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan iraado askartii qaraxii maanta ku dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaa isla galabta suuqa Bakaaraha lagu dilay laba oday oo dhaqameed oo ka soo jeeda Bacad Weyne, kadib markii Shabaabku ay ku qasbeen inay dadka deegaanka la hadlaan, sakaawina bixiyaan, deegaankana Shabaab gacanta loogu wareejiyo diiday. Baaqyo badan teleefon loogu soo diray. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo meydkaasi galabta gacanta ku dhigtay waxay xaqiijisay in teleefanadooda loogu soo dirayay hanjabaado. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka saddexaad ayaa isagana caawa xaqiijiyey in nimankaasi ay diideen Shabaab hadafka ay kala hayeen Bacad Weyne. Marka labadaas nin oo odayaasha ee Bakaaraha lagu dilayna waxay ahaayeen niman geesiyaala oo dalkooda iyo dadkooda diiday inay Shabaab ay mar kale deegaankaasi qabsadaan ama dadku laayaan. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsan hagee. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah in ka siiyo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaas odayna Allah u naxariisto. Dhalinyaradii staafku ahaa xildhibaanadii hore ee maanta qarax iyakana lagu eegtay degmada Shibis, iyakana waxaan leeyahay askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka dowladda ka tirsanaa, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo afartii askar. Labada xildhibaan ee dhaawaca fudud soo gaarina waxaan leeyahay iyakana caafimaad taam ayaa inii rajaynaya. Laakiin degmooyinka qaar waxaa ka jira amni xumo aad iyo aad. Waxaan weli wada shaqayn ka dhexaynin hay'adaha ammaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay bumbadan in la dhigay meel qashina, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Kaaraan oo goobta soo gaaray. Waxaa la dhigay bumbada meel qaraxa maaha, bumba soo bootay la yidhaahdo maaha, waa bumbooyinkii qashinka Shabaabkay dhigi jireen oo markii baabuur la marayo ama baabuur ciidan uu soo dhawaado la qarxiyo. Waa marka lagu leeyahay degmooyinka mashabiyadooda qashinka ha laga qaado, ha la ilaaliyo, 24-ka saaca lala socdo. Laakiin waxaan weli wada shaqayn ka dhexaynin guddoomiyaasha degmooyinka hay'adda nabad sugidda sirdoonka.
Shacabka degmada ayaan ka dhexaynin. Marka waxaan leeyahay qaraxyadu way soconayaan inta xiriirka degmooyinka la toosinayo. Shacabku way arkayaan. Hadda qaraxaasi markii lagu duugayey qaar ka mid a shacabka degmada Shibis way arkeen, laakiin ciday u sheegaan maaha. Maamulka degmada iyo shacabka degmada wax xiriira kama dhexeeyo. Hayadaha ammaanka degmada iyo shacabka xiriir kama dhexeeyo. Shabaabku waxay ka faa'iidaysanayaan waa intaas. Waxaa dadaan ehel u ahayn ehel ayaa looga dhigay maamul. Marka isla maanta xildhibaanadaasi arrintoodii sidii waxaa loo siyaasadeeyey guddoomiyihii degmada Hodan ayaa loo siyaasadeeyey, maadaama ay niman mucaarada yihiin, dowladdii ayaa dil rabtay. Guddoomiyihii degmada Kaaraan oo ku heeba raggana goobta soo gaareen wuxuu sheegay in meesha lagu aasay ay tahay meeshan qasinka, shacabkuna ay la shaqeyn hayadaha ammaanka si khatarta noocaan oo kale looga hortago. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allahu naxariisto, intii dhaawacantana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Marka waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaasaan rabaa inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa cabsi aada u weyn ayaa soo wajahday nimankii mucaaradka. Sidaa inii sheegay, fiidooga sheergareeya, gaarsiiya, kooramka buuxiya. Waxaan rabaa in kooramka la buuxiyo, kooramka hala buuxiyo. Xaaladdu inaan mar walba in la ogeysiiyo waa fiican tahay. Duniya waa mahadsan tahay. Allahu naxariisto intii ku dhimatay, inta kalena samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Marka fiidooga sheergareeya, kooramka noo buuxiye, kooramka hala buuxiyo. Waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradkii oo inay kala jabaan ay hadda u badan tahay. Maxaa yeelay markii sirar badan ay soo gaareen in qof walba uu u caddaatay in aan la dooranayn, in wararka soo baxaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbigan iskaga baxayo, in nimankii ay ogaadeen in 100% aan xataa hal cod helin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Faadumo, calaykum assalaam. Qofkan kale kaga horreeyana waa dhaafay. Ubax Aadan, waa mahadsanta adigana. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergaraya, kooramka buuxiye. Jabuuti hadduu gadaal ka soo gala, dadka waa imaanayaan. Fiidooga sheergaraya, kooramka buuxiye. Marka kooramka markaa buuxisiin ayaan wadanaa. Kooramka hala buuxiyo, hala sheergareeyo. Waxaan rabnaa inaan inla wadaagno mucaaradka oo cabsidii ugu xooga banayd wajahay. Maxaa ka mid a inay ogaadeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guulaystay Xamdi Axmed Guuriye, Khatro Kayf. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daa'uud, Allah ku sharfo. Jabuuti dadaan jecelahay. Marka fiidooga sheergaraya, kooramka buuxiya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Abuukar waa mahadsanta. Cabdinaasir Hori waa mahadsanta adigana. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaan sare. Cabdisheekh Cawad, dhammaantiin waxaan leeyahay. Nasro Cali, dhammaantiin wacalaykum assalaam. Fiidooga sheergaraya, kooramka noo buuxiya. Waxa waaye wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo laga helayo dhinacan Jaziira iyo beesha caalamka oo sheegtay inaan marnaba doorashada Soomaaliya waqtigeedaan dibna looga dhigayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Axmedoobe iyo Danina ku qasbay inay doorashada Soomaaliya aqbalaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Axmedoobe iyo Deni maalmaha soo socda guddigii ay magacaabeen ay u soo dirayaan Soomaaliya si guddiga doorashooyinka loogu daro, seminaar loo gaarsiiyo, si dalka doorashadiisa ay uga qayb qaadan lahayna loogu daro. Ilaan waxaa la rabaa meesha in waxbarasho la aado oo Uganda loo qaado oo Burundi loo qaado oo Jabuuti loo qaado oo waxaa la rabaa Masar iyo Turki loo qaado seminaaro. Marka waxaa laga sheegay in maalmaha soo socdo ay soo magacaabi doonaan labadii xubnood ee Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa nimanka Soomaalida neceb ee Soomaalida diiday, ee diiday madaxweynahoodii, ee diiday shacabkoodii inay u naxaan oo dalkooda u naxaan. Maanta muwaadin Soomaaliyeed oo raba Soomaaliya inay dhibaato ka dhacdo, waxaan leenahay musiiba Allah kugu rido. Muwaadin Soomaaliyeed oo raba dalkan inay dhibaato weli kasii dhacdo, oo maanta dhibaatadii ugu badnayd ay marayaan. Maanta keliya magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qofood, afar ciidana, labadii oday. Waxaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho askari ciidanka dowladda ka tirsan oo niman biskoolada ay dileen. Degmada Hodan qofaa lagu dilay. Waxyaabahaasoo dhan dad Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah amni darrada dalka dhacay. Wiil Soomaaliyeed waa wiilka miinada dhigaya. Nimanka Jasiiro ku jira waa dad Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya iyadaa lagu haysku dhegan. Marka shaqsiga Soomaaliga ee maanta raba in uu dalkii dhibaato geliyo, waxaan leenahay masiibo rabbaani Allah kuu rido.
Dalkan waa dhiban yahay, dhibaata haysata. Waa ujeedaa askartoodii baabuur lagu qarxinayo, askartii ciidankii afar qofood ay dhimanayaan. Waa ogeed guddoomiyihii degmada uu dhimanayo. Qofka maanta Soomaaliya dhibaatada la raba, waxaan leenahay Allahin kugu dhido. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankii mucaaradka ahaa way baaba'een, wallahi way baaba'een. Iga qora, maalmaha soo socdaan, bilooyinka soo socda waa lagu kala tegaya. Hadda dalka waa ka wada maqan yihin nimankii mucaaradka, dalka waa ka wada maqan yihin. Wax yaraa jooga sida la ii sheegay, niman yaraa jooga. Hataa Xasan Cali Kheyr inuu maqan yahan la ii sheegay oo dalka ka baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la kala cararay, sooma noqonayaan, codad ma iskugu shubi karaan, isma aaminsana, nin nin aaminaya kuma jiro. Waxay og yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay awoodooda iyo codadka ay leeyihiin iyo rajada xildhibaanada ay ka qabaan inaan madaxweyne Farmaajo lagu celin karin. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu celin karaa dalkanoo la foodeeyo, dalkanoo qaraxyada iyo qabiilaadka laysku diro. Nin walba oo nin askari hadda maanta dil la yidhaahdo Farmaajaa dilay, qabiila u dilay, isheeg maxaa la yidhahdaa sidaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda Allah naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan waxaa la caddeeyey in loo dilay si kam ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la sheegay in qorigii dabajeexa ee lagu dilay guddoomiyaha degmada Hodan oo u dhiibay ciidankii la joogay, ninkiina uu tago baxsaday. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxa sameynaya waa rag, dilkiis ka dambeeya waa rag. Ciidanka booliiska Soomaalida ma dilin, dad ayaa ninkan dilay. Ujeedkay u dileen iyo waxa ka dhexeeyay waxaasoo dhan hay'adda nabad sugidda iyo CID da iyo booliiska Soomaalida iyo guddigii ayaa soo saaraya. Laakiin waxaa gacanta lagu hayaa toddoba nin ee ku jiraan taliyihii saldhigga degmada Waaberi oo goobta joogay, goobta tegey, iyo taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag oo sida la caddeeyey goobta joogay dilka markuu dhacay. Goobta lagu dilayna waa goob aan checkpointi ahayn sida hadda naloo xaqiijiyey oo hay'adaha ammaanka iyo dad qaraabo dhow oo aan la kulmay iyo caddeeyeen in waddada lagu dilay aysan ahayn waddada iskooska Howlwadaag aysan ahayn, laakiin waddo caadiya oo aan isbaaro la dhigin oo baabuurta ay maraan ayuu maraya. Bartaasaa waxaa la dhigay lug weyn oo baabuurta waaweyn ah sida naloo xaqiijiyey. Marka uu baabuurka istaagana, warkayga si fiican u dhegeysta, markuu gaariga istaagana xabadaa lala dhacay. Marka waa mashin raqaasa ay ugu talagaleen inay dilaan. Dowladda ma dilin, taliyaha booliiska ma dilin, saraakiisha gobolka Banaadir ma dilin, rag shakhsiyaada ayaa dilkiisa ka dambeeyay. Waxaa la yidhi dowladdaa dishay nimankii qarax maanta loo dhigay, dowladdaa dil rabtay. Dad noocaasa magaalada ka buuxa oo qabiil iyo qurun iyo balaayo ka sheekeynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku dad is yaqaana, laba degmo oo darisa, Howlwadaag iyo Hodan, rag is yaqaana, taliyaal is yaqaana, guddoomiyaal is yaqaana, waayo wax walbaa dhex mari kara, hunguri walbaa dhex mari kara, wax walbaa la isku qaban karaa, wax dowlad ka qusay maaha. Laakiin waxaa inay caddaynayaa in dowladda Soomaaliya sidii la rabay ay hadda u hayso. Oo aad maqlaysayn niman qaraabo dhow la ah isaga iyo saraakiisha Habargidir ee gobolka Banaadir ay caddeeyeen in cadaalad la marsiin doono, uusan noqon doonin dhagajuun in la yidhaahdo ninkii dabajeexa dilay waa baxsaday, intaan kalena waa la sii daay. Oo wallaahi in ra-iisul wasaare Rooble uu ballan qaaday in duugta, balfiiri, in duugta isaga loo daayo laguna wareejiyo maadaama yahay ra-iisul wasaarihii dalka nin Habargidanaya. Marka ragaa raba inay siyaasad iyo dana ay leeyihiin uga faa'iidaystaan inay isku diraan dowladda iyo shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iska hor keenaan iyakoo danahooda siyaasadeed dana kale. Laakiin waxaa inay caddaynayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkan gobolka Banaadir ay ku qanacsan yihiin, hay'adaha ammaanka ay ku qanacsan yihiin, booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka qalabka sida ay shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Rooble, taliya Fahad Yaasiin, saraakiisha amniga gobolka Banaadir, shacabka Muqdisho ay ku qanacsan yihiin, ayna og yihiin fal walba oo dhaca. Hadda nin baabuur wato oo sargaala hadduu dilo nin ka mid ah.
Dhalinyarada magaalada qabiilaa dilay iyo nin hebelaa dilay ma la dhahayo, sargaal hebelaa dilay iyo istaafkiis falkaasu u dhacay, dowladda baare, isagana gacantaa lagu soo dhigaya. Mararkayga dhegeyso. Laakiin marxuumkaasi la dilay cadaaladu helaya, cadaaladu helaya oo wallaahi. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya daawanaya inaysan dhegeysan nimankan xuxunka ee laga guulaystay. Hadda maanta rajada ay leeyihiin waxa waaye magaaladan inay ka bilaabaan qabiil, qabiil isku diraan. Haddii caddaato sargaal ka mid a saraakiisha xira mid ka mid a inuu dilay Dhagajuun, waxa waaye isagana waa laga dabageenaya Dhagajuun. Wax qabiila oo loo saaranaya haba yaraatee ma jirto. Wax qabiila oo loo saaranaya haba yaraatee ma jirto. Cadaaladdan la marsiinaya, shareecada Islaamka la marsiinaya, faatix waldaaliina Dhagajuun ka daba tegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dadka raba inay qabiilayaan oo raba inay sii qabiilayaan, waxaan u sheegaa waxaas ma jirto. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo nimankan Jasiiro ku jira waxay isla hayaan male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa keliya lagu celin karo oo looga hortegi karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaaladana la gubo, magaaladana dagaal ka bilowmo, magaaladana qarxay ka bilowdaan, magaaladana mar kale Shabaab qabsadaan, magaaladana mar kale qabiil iyo balaayo iyo dhibaato ay ka dhacdo, le madaxweyne Farmaajo lagu hor istaagi karaa maaha. Wax kale oo lagu hor istaagi karaa haba yaraatee ma jirto oo wallahi wax kale oo lagu hor istaagi karo madaxweynahan haba yaraatee ma jirto. Waa dooran yahay, dhaarta keliya u dhiman. Nololkayga si fiican u dhegeyso. Dhaarta keliya ayaa u dhiman. Waa madaxweyne ciidanka jecel yihiin, waa madaxweyne agoonta jecel yihiin, waa madaxweyne masaakiinta jecel yihiin, waa madaxweyne midka mooska gadaya, midka yaanyada gadaya ay iska jecel yihiin, Ilahay dartiis u jecel yihiin. Waa madaxweyne agoonta ka fakara, waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed faa'iido ay dalka Soomaaliyeed ay u qabaan. Marka uu yimid ayaana heekal dowladnimo ama sharaf dowladnimo la nimi. Marka waxaa lagu celin karaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye maanta bal fiiri Xasan Cali Kheyr intayga dhig oo malaynaya inuuba, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaan qabaa Xasan Cali Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii cod la yidhahdo inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod helayaan aaminsanahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod helayaan aaminsanahay. Iska daa xagga iska dhig, isku dardar codadka doorashada soo socota. Horena waa kugu sheegay, isku soo dardar, ka soo bilow madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh, saan u soo wad Shariif Istakiin, soo kacee 12 nin oo mucaarada markii lagu daro Odowaa iyo isheeg maxaa la yiraahdaa Mahad Salaad, markii hadda lagu daro labadooda, because cod heli maayaan, xildhibaanana noqon maayaan, hadda xisaab kuma jiraan iyaga, codkoodana lama weydiinayo, codadna lama siinayo, iyaka meesha ka baxayaan. Laakiin waa 12 nin waxa meeshaas ku jira oo kursiga madaxtinimada Soomaaliya raadinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa qof walbo daawanayna videoga share garayso. Waa mahadsantahay dhammaantiin, waa mahadsantiin. Allah in sharfo inta ii duceysay iyo inta ii duceynba, waa mahadsantiin kulligii. Laakiin waxaan codsanayaa inaad videoga la share garayo, quorumka la buuxiyo. Quorumka 500 iri ilaa hadda ma buuxinaysiin. Waxaa waa dadku waa i daawanaya, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo. Aniga waxaa inii caddaynayaa wararkaas meesha wax jooga haba yaraatee maanta ma jiro. Nimanku waa kala tageen. Niman Nairobi jiraan, kuwa Turkiya jiraan, kuwa Uganda jiraan, kuwa Imaaraaday jiraan, waa la kala tegay. Wax Jasiira maanta ku sugan male. Sheekh Shariif ayaa u dhow inuu iskaga tago goobtaas, maxaa yeelay hadafka meeshaas laga lahaa waxay tahay, war madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku celi karna male. Waxaa fashilmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihii magaaladan laga dan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la abaabulay $300,000 lacag ah ayaa la aruuriyey oo nimankan Facebookyada isticmaala iyo islaamaha dahabka Maraykanka ku gada lacag la soo diray oo lasoo aruuriyey, loogu talagalay banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Comediyada joojiyi, videoga share garee. Wixii comedy anaa wixii hadala gaarsiinaya. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Islaamaha Maraykanka jooga oo masaakiinta oo leeyahay Farmaajaa tegaya, dahabkaaga keen oyo, Farmaajo waa baxaya haddaan 2000 keento, lacag looga soo aruuriyey oo la ii sheegay lacag $300,000 in la aruuriyey, loogu talagalay in la siiyo dhalinyarada magaalada Muqdisho, la yiraahdo banaanbax, in bishii ama saddexdii wiig Banaanbaxyo waaweyn ee dowladda looga soo horjeeda magaalada lagu qabto. Wallahi inaan beenii sheegin. Hay'adaha ammaanka ma hor istaagin, ciidamo ma hor istaagin. Sida loo sugayey oo maanta kale banaanbaxaan u suganay ayaa hal mar ka bilaabatay guriga Xashiiq, iyadoo wariyaashii intii la qaaday Goobjoog meesha la geeyey, aan arkano muuqaalo la duubay. Qof walba banaanbax looga soo horjeeda dowladda waa xaggee? Waa shan nin iyo shan naagoodoo waaweyn oo waayeela oo wejiyada soo xirtay, iyo meesha xisbiga Xasan Sheekh oo sawiradii madaxweynaha calaamado la saaray, sawirka madaxweynaha la gubay. Markii hayadaha ammaanka iyo Haramcada ay tageen, ku kala cararay. Markii dambena kuwa gacantala iyo keensa adiga isku soo wada duubo, saddex nin oo qoryo wadato, mid gacan go-an yahay, mid dabajeex wadaya, mid kaloo ah ka wad bes, iyo shan nin, intaas keliya ayaa ahaayeen. Banaanbixi la sheegayay ee magaaladan loogu talagalay inay qayliso oo 18-ka degmo ka dhacay waa la waayay. Meelo ka dhacay waa la waayay. Qorshihii markaasi jira wuxuu ahaa inay ka qayb qaataan siyaasiyiinta ku jira Jasiira, in nin walba beeshiisa inta uu keeni karo uu keeno. 15 qofood oo Xasan Sheekh ku qabiila oo xisbigiisa qaar kamida ay ku jiraan, iyo ninkii aad arkayseen oo shaatigaan iska bedelin cadka ah, oo marna la kulmayay Axmedow, marna Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmayay, oo idaacadaha isoo dhigay, ninkaas maahee isheeg, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maanta la dhihi karo way bannaan baxeen oo banaanbaxyo waaweyn ma jiro. Waaye kii waa fashilmay, haydihi ammaankana waa ka hortageen. Kii xabad lagu dhufo karo iyo kii la ceeri karo iyo kii la soo xiri karo kulliyaa laga dhigay. Meelihii dhan waa laga kala ceriyey, ciidamadii nabadsuguda iyo Haramcadaa la wareegay. Maxaa meeshii dhacay? In la yidhahdo annada maalin kale, in la yidhahdo magaaladay kacay 18-ka degmo, 18-ka degmo, 18-ka degmo, magaaladan xabadaa ka bilaabanaysa, Farmaajo haddii madaxtooyada lagaa soo saari waayo. Waaye anoo yaaban oo anigana aan diyaarsaday dhalinyaro banaanbaxooda aan isleeyahay adiga laftigaaga daadkaa ku qaada haddaad tagto oo yaaban, ileen waaba yaabee. 18-ka degmo banaanbaxyo waaweyn oo lagu abaabulayo, cid hor istaagi karsa aysan jirin, madaxtooyada Farmaajo loogu tegayo, loogu yeerayo ayaa magaalada ka dhacay. Daare Cali Sawey, Balwahan iyo Maxamed Carab iyo kulli barihii bulshada. Waaye aan sugin. Markaas waxaa aragnay galabtii saddex gabdhood oo microphone wata, saddex gabdhood oo microphone wata oo gacanta saas ku wata. War maxay ahaayeen gabdhahan? War aawe? Markaas nin askariya ay iga keensadeen, kurid xabad kurid babaan oo biskoolad loo soo dhiibay, oo la yaqaano, oo sacda, oo cidduu yahay la yaqaano, oo reer Hilowla ah oo la yaqaano, oo mucaarada, oo lacag la soo siiyey, oo lasoo qabtay, oo hadda xiran. Waxay soo diyaariyeen dadkii dhan waa yaabay. Saddex gabdhood oo microphone wada, banaanbixii dhan ee magaalada Muqdisho la leeyahay madaxtooyada lagu banaanbaxaya, Farmaajo lagu yeeraya, saddex gabdhood oo noqday. Saddexdii gabdhood qaar ka mid a Habargidir ay noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo abaabulay, xataa halka halabgaaliyaal furtada kuma jira. Gabar sheeg, maxaa leeyahay, sacda iyo gabar ceera ayay ahaayeen, gabadha kale maba aqaanaba ayay ahaayeen, oo mid ka mid a inay baxdo isku daydo. Ba iga raalli hada, iga raalli hada, halkaas aan ka dhex galo. Gabadhaasi sida wararka aan helay la ii sheegay in la yiri lacagaa lagu siinayaa, bax, Turkiya lagu dirayaa, laakiin abaabul banaanbaxaas abaabul ay iyadana ku raadinaysa laftigeeda, inay ku raadinaysa inay lacag ku hesho. Hay'adda nabad sugidda iyo hay'adaha socdaalka ay ka istaajiyeen baasaboorkiina laga kansalay, iyadana la yiri ma bixi karti. Aad arkaysa inay leef ka qaylinaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa waayeen ninkii Gandi ahaa iyo ninkii Shariif Istakiin ahaa meeshaas waxay u joogaan iyo shan balowsha nin la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay nimankan kiciyaan oo waalaan oo god ku ridaan oo maarata adi Gandi hadlaya, maarata adi Gandi oo soo istaaga, maarata adi nimankaana kicinaya. Sheekh Shariif hadal alle, Xasan Sheekh hadal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal, Cabdiraxmaan Mahad Salaad hadal alle, dadkay kicinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in la yiraahdo aawe waxaa sheegayseen banaanbaxyadii magaaladan aad nagu waalayseen oo aad dhehayseen intaasoo qofoodaan keenaynaa, aawe dhalinyaradii, aawe? Inaan been nii sheegin, shiraa la iskugu noqday. Waxaa la qortay dhalinyaro. Nin walba wuxuu sheegay in dhalinyaro uu helayo 10 min 15. Ninkii Mustafa Dhuxlow ayaa gabdho ku qaraaban yihiin, wuxuu siiyey lacag, wuxuu yidhi jaamacadda tag, gabdho ii soo wad, gabdhahaas waxaa ku tiraahdaa iyo wiilal. Mustafa Dhuxlow waa casho noo sameeyey.
ama qadan noo sameeyaan soo arkanaa, sawiro la soo gelgelayna. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Waxaa dhacday in hay'adda nabad sugid inta u tagtay gabdhihiina la yiri baxa wiilashiina qabta, baad lala garaacay. Markii dambe mid ka mid wuxuu yidhi walaalow maxaa nagu dilisiin, annaga wax ma sameyn, qada soo doontaa la yiri, xildhibaanna meeshan la kulmaysiin. Saas nimankii Haramcad markaasay isdejiyeen. Waxaa la yidhi haa, mar dambe yaa lana sirin, meeshan waa been siyaasadeeda. Haddaan faanay dheheen dhalinyaradii, haddaan faanay dheheen khiyaanadii, laakiin mar dambe waa iska tageen. Mustafa Dhuxulow waxaa la yidhi dad ma haysaa? Ma yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad ma haysaa? May. Anuu gabadhaasaan hay iyo gabdhahaas kale wax maanta aan hayo male. Waxaa la yidhi marka meeshan waxaan ku hayno waa qiyaali, banaanbaxyo ma abaabuli karno. Fiiri, ciidan 50 nina ma heli karno oo baabuur wata ma heli karno, dhalinyaro ilaa 100 gaariya ma heli karno oo aan lacag xataa siino ma heli karno. Kuwii kaamka deganaa maxaa la yidhahdaa waana barteen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadku way dhibayaan. Waa la waayey. Magaalada Muqdisho banaanbaxa ka dhacay aad iyo aad u weyn lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaasoo kun oo gabdho ah, intaas oo dhalinyaro ah ayaa soo baxday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qaar kamid aqoonaan, ani ma aqoon qaar kamida inaan aqoonin. Baraha bulshadan ka sheegay banaanbaxyo berito madaxweyne Farmaajo lagu taageeraya dhacaya, ka soo qeybgal. Taleefonkeyga meesha ku qoraya isoo wacin guddoomiye, waa yimaadeen. Waa iska weligood Farmaajo ma la kulmin, laakiin waxay jecel yihiin dowladda iyo madaxda sare dalka. Maantana hal nin oo u soo bixi kara hab yaraatee ma jirto. Balorkeyga shan baloosh iska badaa bacday, shan baloosh meeshaan Xawaadlo uma degana, nin taageersanna maba jooga. Shan baloosh iska daa. Yaa kuu saaray? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed Habargidire. Gabdho inay siraan waa laga yaaba, laakiin rag siri maayaan. Gabdho inay siraan waa laga yaaba u yidhahdaan lacagaan siinaa, Turkiya ayna gelinaa, beena ee iisoo banaan baxa waa laga yaaba gabdhaha Habargidir. Laakiin nin raya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maqaldayaan Cabdikariim Guuleed, wallahi ma qaldayaan. Aniga weyda anaa ka dhashay, ma la qaldi karo. Maxaa kuu saaray in nimankii saddexdii nin oo abgaalka ahaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cosoble, inay dadkii ku yidhahdeen anigu ma banaan baxno, annagu adeer waa degannahay, banaanbax ma rabno, dhibaato ma rabno, in dhallinyarana la ka dilo ma rabno, maantana wiilkeen in xabad lagu dhufto ma rabno, annagu ma rabno banaanbax waxaa la yidhahda ma rabno, dowladdan inkaas haddaa iska dhicinaysin iska dhici, annagu ma banaan baxan. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada Muqdisho degan, qayb walba ay degan yihiin, 10 iyo 18-ka degmo gobolka Banaadir, Garasbaaley markii lagu daro ilaa markii la geeyo maxaa la yidhahdaa dhinacan degmada Kaaraan, Kaaraan to Garasbaaley, dhalinyarada degan, shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad dowladdiina taageertiin, inaad been laynii soo bannaan bixin, in qabiil beena laynu ku soo saarin. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, Habargidirna sheeg. Ma ogolaanina in magaaladan marka la dumiyo, ma ogolaan doono in qabiil dibna lakugu celiyo. Waxaan taageeranaa qarankeenna iyo dowladdeena iyo ciidankeena. Waxaan taageeranaa marka koowaad soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, Haramcad, nabad sugidda, xoogga wadaniyiinta, booliiska Soomaaliyeed iyo asluubta, ciidanka qalabka sida oo dhan ayaan marka koowaad taageerana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qoranna kuna biirana, waana taageeranaa, waana taageeri doonaa. Magaaladeena anaa dhisayna, magaaladeennana annagaa dhisayna hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin in dalkan la qaldo, dadka la qaldo ma dhacaso, in dadka la qaldo ma dhacaso. Iyo kii aan heshiis yahayn waa la kala tegey. Hadda wararkii sheegaya saddex qofood inay joogaan, ay sagaal qofoodna ay maqan yihiin oo la kala tegay, oo wallaahi intii ugu badnayd mucaaradka waa baxeen. Waxay ogaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mishinkay la raadinayeen waa u gooy. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa hadda dhow waxay ogolaadeen oo fiiri oo ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmay, waxay yidhahdeen ra-iisul wasaare, maadaama nin Hawiye aad tahay, Habargidir aad tahay, waxaan diyaar u nahay inaan 2 sano ku siino, inaan adiga 2 sano ku siino, dowladdan 2 sano la shaqey. Micnaha hadda maxaa ka shaqeynaya 2 bilood iyo 3 bilood? Magac maaha be. Dowladdan ay dhacdo haddii Farmaajo uu soo noqon waayo, haddii kale wuxuu yidhi aniga mandatekan dowladda ma bedeli karaba, aniga mandatedaa laygu keenay, mandateka dowladdan ma bedeli karo. 2 sano wax la yidhahdana mama umalayna in la aqbali doono. Baarlamaankiina doorashuu aaday, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay, guddigii maamul goboleed oo ku dhawaaqeen. Anigana waxaan ka bedeli karo haba yaraatee ma jirto, anigana waxaan ka bedeli karaa haba yaraatee ma jirto. Heerkaasi gaarin inay Rooble Hawiye ahaan u raadiyaan, yidhahdaan 2 sano si ay isku soo diyaariyaan. Rooble wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa dalkan u taliya, isagaana ka go'an tahay. Haddii 2 sano ay siinaysiin, isaga siiya, anigu uma baahnin. Mararkayga dhegeyso. Waxay ogaadeen marka in dalkan sida ay rabeen ay ahayd inay yidhaahdaan madaxweyne 2 sano qaado, hadhowda inay yidhahdaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo extension rabaa, Soomaaliya ogaan xoog ugu darsaday, hadda la hol ogaan anoo dhibaat intay u ogolaadaan ay yidhahdaan. Madaxweyne Farmaajo waa akhriyey, waa fiiriyey, nimankan waxna ma haystaan, xildhibaanna ma haystaan, lacagna ma haystaan, doorashana uma diyaarsana. Waqtigeeda gaarsiiy, 8-da February wixii ka dambe doorashaa la aaday. Iyakii hadda maanta fiiri, bal iga dhegeyso. Maanta nin dhihi kara wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa hadda inii caddaynay, hadday isku tagaan 12-kaasin ay yidhaahdaan doorashaan wadagelinaa, kulligeen madaxweynaha noqonaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan heli karin 50 cod. 50 cod. Codadka ugu badan ee la helayo ay helayaan waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labadoodana hadday isku darsadaan 50 iyo 50 iyo 30, 80, meel gaari maayaan. Hal nin hadduu siiyo waxba gaari maayaan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadana oo gaaraysa male maanta ma haystaan ninuu ku tashanayo. Anoo Ismaaciila waxaan heli karaa, anoo Ismaaciila waxaan heli karaa ugu yaraan 30 cod. Ismaaciil ninka ugu yar waa anaa heli karaa. Ninka iga koreeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, in la yidhaahdo 50 oo helaya, in la yidhaahdo Shambulow meequu helaya, in la yidhahdo isagana 15 oo helaya, in la yidhaahdo Shariif Istakiin waxaa laga yaabaa inuu isagana 50 helo. Codad aad u badan oo tiro badan intay isku darsadaan hal nin ugu shubaan ay ma heli karaan. Bal warkayga si fiican, ma heli karaan. Maanta meel ay dhihi karaan, nin dhihi karaan anaa codka ugu badan ku siinaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u diyaarsan 300 oo xildhibaan. Bal fiiri, adiga adi xayawaan maata. Khadiijo Maxamed Diiriyo haween oo kontonleey waxa ay garataa garan weyse. Khadiijo Maxamed Diiriye, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anoo taageera haddii la weydiiyo Khadiijo Khayre iyo Farmaajo, Khayre jecle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ra'iisul wasaare Khayre jecle, ra'iisul wasaaraheediinu ah, mana ku dhaliilayo. Markii dambe waxay ogaatay inay Xasan Cali Khayre raacdo iyo inay dowladnimadeeda taageerto. Xataa baarlamaanka Soomaaliya ma istaagin, biyo cabis markii la riday, markii la riday biyo cabis waa fadhis. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Khadiijo Maxamed Diiriyo kontonley waxay tiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo la dooran ayuu madaxweyneyahay. Erey weyn waay. Qofkii wax bartay oo xalaal lagu dhalay oo aqoon leh, iskuul la geeyey. Bal warkeyga dhegeyso. Ee maxaa la yidhahdaa B C maaha wax. Bal warkeyga dhegeyso. Waxa ay ku hadashay waa erey weyn oo u baahan cilmi baaris in lagu sameeyo u baahna. Madaxweyne 4-ta sano ee soo socota, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne sidaanu madaxweyne ku yahay. Qof walba waa isweydiiyey, sidee madaxweynaha doorasho ma gelaya miya? Madaxweynaha doorasho ma gal sidee? Micnaheeda waa madaxweyne ay dhaarta u dhiman tahay, sababtoo ah ninkan qof bini aadan oo hor istaagi kara haba yaraatee ma jiro. Madaxweyne dalkan haysta oo 4 sano soo haystay oo wuxuu raba ka sameeyey, wuxuu rabo cunay, siduu rabo wax u maamulay, ayaa isagoo doorashada socota magaaladan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiskii magaaladan qabsadeen oo xabad iska ridaya. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo! War heedhe, war muwaalatii, war Farmaajo haddii la dooran waayo ka warram? Maba ujeedan, waaba dooran yahay, waa la doortay. Ma kula tahay maanta oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haminayaan in bishii soo socota $300 la siiyo iyo $30 gunnaa? Ma rajaynaysaa in dhalinyaro badan ee la qiyaasay ilaa 5000 ay dowladda Soomaaliya bishii soo socota, bishii ku xigtay ay shaqaale dowladeed noqonayaan? Ma kula tahay qof inta hamiga intaas leh, intaasoo kun oo ciidana oo loo qaaday Turkiga oo Kenya ay ka yaabtay, in la yiri maanta ciidankeenii Eritrea lagu tababarayay ayaa Itoobiya ka dagaalamoo lagu laayay? Ma kula tahay waxyaabaha ninkan mucjisada uu dalka la yimida wax ka mid tahay? Hadda waxaa maqlayay beesha caalamka oo sheegtay mandate-ka AMISOM dalkan ay ka bixi doonto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninkan horaan kugu sheegay, codadka ay isku darsadaan xataa madaxweyne kuma noqon karaan. Maanta nin dhihi kara intaasoo codaan helayaa Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa aakhire maanta la aadaa inuu jiro. Yaa iisoo qori karaa qofka mucaaradka ay daawanaya hadda ee doqonaata ay dhahay? Waxaad iisoo qortaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka la tartami kara ee codod intaas heli kara. Had soo qor oo ku dhegeysanaya. Had soo qor. Yaa waaye? Yaa waaye? Sheeg, soo sheeg, adaan ku sugayaa. Ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta qof la tartami kara, iska dhaaf madaxweyne cusube, xataa mid hadda dhashay ma laga yaabo. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anaa ugu dhow qof la tartami kara. Soomaalinimada ay weyn. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanku dhisa, anna ciidankaan jecla. Waxaan taageera waa ciidanka. Waxa gada igeeyey ilaa xuduudka inaan tago oo ciidanka iyo godkii Kenya aan saas u soo duubo, waxay adduun iyo aakhiraba ii tahay maalin weyn haddaan dhinto iyo haddaan noolahay inaan ciidankayga inta u tago ah inaad waxaan kugu imi inaan idhahdo thank you, shaqo fiicana noo heysin, annakaa noo heysin, Madaxweyne Farmaajona uma heysin, iyadoo qoraal iyo muuqaalaba oo coda halkaan u taal, anoo kumanaan askara oo Gorgor iyo Danaba u qudbeynaya dhahaya: shacabka Soomaaliyeedaad u joogtiin, kuwii horena uma joogtiin, Farmaajona uma joogtiin, waxaa halkaan u joogtiin waa dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo ciiddiinni. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qofka noocaasa Madaxweyne Farmaajo soo dhoweyn kara, la tartami kara. Laakiin ninaan ciidanba ka hadlayn, nin ciidankii Soomaaliya been ka sheegaya, nin Kenya duqeynteeda aan ka hadli karin. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Nin Soomaaliya maanta dhibaato ku dhahay dhihi karin waryaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma jiro. Ninkaasaan akhrinayaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo daawanaya inuu yidhahdo yaa waay cidda la tartami karta. Nimanka meeshaasi way kala tegayaan, maalmaha soo socda way kala tegayaan. Cid cidi aaminsan male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa Xasan Cali Khayre aaminaya? Xasan Cali Khayre Shariif Sakiin aaminaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa aaminaya? Maya. Maha Salaad maa aaminaya Khayre? Maya. Sheekh Shariif maa aaminaya? Isheeg, maxaa la yidhaha, Khayre? Maya. Laysma aaminaya. Cid cid aaminaysa meesha kuma jirto. Danaa wada jooga, iyadoo laysla fadhiyaa la kala cabsoonaya. Shan bilow shu ah ninkii doraad ay meesha ku feerayeen ciidamo ilaalo oo ah Xasan Sheekh, shan bilow shu oo muuqaal laga soo daayay. Barwarkayga si fiican intuu igu jiraa wallah soo la iskugu tegay, qaraati laga badiyay. War nimanka meeshaas waxay iskula joogaan waa dareemi kartaa, adna waa dareemi, adna waa dareema. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid israbta male. Maanta shacabka Soomaalida waxaa u caddaynayaa inaysan codad iyo kalsooni isku qabin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaysan isku qabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa the best one dalkan iyo dadkan maanta ay habi ku yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Aniga intaan yartaa doorashadaa dhibka noo keenta maahee. Haddii bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu dari doonaa dastuurka in madaxweyne walba hadduu kursiga ku guuleysto 8 sano uu joogayo oo xiriya, 8 sano oo xiriya. Nimankan waa tegayaan, mana soo noqonayaan. Rajada keliya ay qabaan inay Soomaaliya sii joogaan waxaa ka mid a oo carruurtoodii, xaasaskoodii, saddexdii xaas u tegi waayeen, inay yidhaahdaan bariiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciid ku shuban bes. Maxaa yeelay labada qofood markay kulmayaan ama dad Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan way yaqaanaan. Hadda ka hor laba dhalinyara oo xaafadeena degan ayaa mar walba dhibaato iyo xaafadda dhibku ay isdili jireen. Madaa marka labadooda fiican oo salaad tukada oo la yaqaano oo haddii lala hadla yirahdo ninkaasa la hadli yeeli jiray. Maalin maalmaha kamid ah marka aabiyaashood looma sheegin, masaajidkaa la tegey, culamadiyaa timid, waxaa la yidhi labadan wiil nafta isku keeneen, hala kala celiyo. Niman odayaala waxay yidhahdeen geeskan jira annaga mid waan dareemi karnaa dheh, ninkan haddaan maanta wax u sheegno waa yeelaya, laakiin cunugan anoo ma naqanan, laakiin ninkaan haddii la yidhahdo ninkaan hala hadlin, ammaan sii, mala dagaali kartid, wuu siinaya. Waa odayaashii deriskaa dhahay. Aabihiis wuxuu yidhi maxaad saas ku caddayn kartid? Wuxuu yidhahdaa ninkaan waa nin salaad tukada, waa nin Ilaah yaqaan, waa nin degan. Hadda ka hor isku dhaceen wiilkaaga isaga, annaga meel ka saarnay, iska dhaaf. Odaygu waa yaab, bar dariskiimaaba saas kuu yaqaano. Maanta laga bilaabo haddaan warkaas maqlo gurigaa ka tegaya.
Xaafadan waa iga tegaysaa leeyahay, anugu foodo uma rabaa leeyahay xaafadan. Dadka Soomaaliyeed waa ineer garabta, waa aqoon-yahano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga marka uu ku fadhiistay laba joyce ayuu lahaa. Sidii kuwii hore loo nacay ayaa loo nici lahaa. Magaaladan sidaan ma ahaan lahayn, dhimashada way badnaan lahayd, qaraxyadu way dhibnaan lahaayeen, dilalku way badnaan lahaayeen, qabiilka ishaysta waa badnaan lahaayeen, musuqmaasuq waa badnaan. Magaaladan saas ma ahaateen. Go'aanka u qaataa waxay ahayd in dalkan iyo dadkan uu badbaadiyo, magac uu ka tago, isaga mishaarkiisa inuu dad ka quudiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa maanta lagu haystana waxay ahayd, war madaxweyneyaashii ka horreeyaba ninkan waxaan may sameynay, muxuu ninkan waxaan u sameynaya? Wallahi been mayni sheegay, inaan been mayni sheegay. Ninkan marka waa nin aad iyo aad u aqli badan. Ninkan waxaa iska dhicin kara nin aqli badan, inay hooyadiis u ducaysay, nin dalkan iyo dadkan ka naxaya ayaa ninkan la tartami kara. Ninkan lama tartami karo. Nin wasiir soo noqday oo tuugnimo iyo musuq maasuq iyo baddi lagu eedeeyey ayaa madaxweynahaas intaasoo bilyan oo ciidana lacagtooda bil walba 25-ta usoo dig wuxuu leeyahy waa la tartamaya. Aniga mararka qaar waa isweydiiyaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin walba ka hadlo maxaa keena? Dalkaa gaarsiiyey, dadkaa gaarsiiyey. Adduunka shacabkaa kala saara dadka, adduunka shacabkaa dad kala saara. Waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan dalkan iyo dadkanba uma qalantid, madaxweynaheena ka tag, magaaladan iskaga bax. Lagu banaan baxo, la yirahdo magaalada maba imaan karaba. Shacabka inay yidhahdaan hadduu ninkan magaalada yimaado waa banaan baxnaaba, wax furnaanaya wax kale ma jirto, waddooyinka la isku daadinaya, elboorka ma soo degi karo, Nairobi ha ka soo hadlo, Nairobi Facebookisa ka soo qor, dalkan ma imaan karo. Shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mahad Salaad inay sheekaystaan. Shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweynihii Soomaaliyeed, aabihii Soomaaliyeed, aqoonyaankii Soomaaliyeed, ul amrigii dalkan Ilaahay u soo diray, in laba shaqsi oo aan u qalmin inay maalin walba cayaan oo baraha bulshada ka cayaan, qabiil ku tilmaamaan, maalin walba dilalka Muqdisho isaga ka dambeeya yidhaahdaan, waxay ka arkeen shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaana shacab baktiye ah, shacabkaana 30 sano kufs iyo qarax iyo dil iyo qabiil ibir looga dhigay oo maskaxdii ka baaba'ay. Qaar guryaha iska fadhiya, qaar sida xabeeb galow, qaar Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay akhriyaan iska fiiriyo. Magaaladan waxaa laga rabay mar hore inay awood shacab awoodo ay yeelato oo madaxweynaha xataa uu awood uu shacaba uu ku tiirsado uu lahaa. Laakiin insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo, hadda abaabulkaas waa wadnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda iyo dadkooda daafacdaan waa wadnaa. Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha, geesiga ee Soomaaliyeed ee qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda iyo Haramcad waxaa maanta hogaaminaya waa dhalinyaro. Waxaa dhiman keliya dhalinyaradii dalkan hogaamin lahayd, diidi lahayd ninkaan dantooda u hayn. Dan nooma haysi, tag, man ku rabna, bax. Waxaad arkee ninaan u qalmin inuu dalkan maamulo, iska dhaafe xafiis guri inuu maamulo inaan loo dhiibi karin, ayaa wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug, waa qaa'in. Yaa gaarsiiyey? Dalkaa gaarsiiyey. Idaacadaa laga duuba, waa la dhegeysanaya, muuqaalka waa la sheergaraynaya. Waxaa dalkeenii uu hagaagin la'yahay oo dowladdeeni u hagaagin la'dahay waa sidaas. Inaan been nii sheegin in madaxweyneheenii qofaan u qalmin. Yes, madaxweyne u qalmo markuu af ku taago ama madaxweyne cusub ee wax soo barto Maraykan ka yimid ama soo dhameey uu yiri aniga dalkaanaan rabaa inaan wax ka qabto, haa, madaxweynaha Farmaajo wax ka sheega dura. Laakiin nin dalkan iyo dadkan hooggan iyo dhibaatadan geliyey, 30 sano qabiil ku hayay, kuwii dowladda dumiyey kamid ahaa, aqoontii uu bartay dalkan ku duduminayay, 24-ka saac dowladdii qabiil Shabaab taageeraya, Shabaab ninkii dilaana ka hadlayn, ninkii dowladda Soomaaliya dilana qabiila dilay, Farmaajo dilay ka hadlaya. Shacabka Soomaaliyada ayaa gaarsiiyey in maanta Jasiire ay noqoto meel dalkeena laga duminayo. Wallahi ayaan daradan haysta waxay tahay maanta haddii shacabka Soomaaliyeed intay bannaan baxaan oo ku bannaan baxaan Jasiire, dalkaana waa toosayaan, qarankaana waa toosayaan. Laakiin Jasiire inaan daawano oo maalin walba shir jiraa'id lagu qabto oo la yidhahdo dowladdan duminayna, wallahi 91-dii loo noqonaya. Waaye 90 keliya loo noqonayo. Aniga Ismaaciil 91-dii ma u baahanay? May. Adiga daawanay ma u baahanta? May. Annaka inaan diidno waay. Marka inaan niraahno anaga 91-dii u noqonahaa, booshkii qorigiisii Jasiiraan xabad ku bilaaba aniga waaba dhamaataba.
Halkaasaan xabadda la aadaada. Waxay noqonayaan dalkan iyo dadkan in la daafaco. Ma wallaahi haddii qaranka Soomaaliya aan la daaficin oo aan loo istaagin, meesha keliya aan ka dhimanay waxaa waaye shacabkii Soomaaliyeed. Ayaa ninaa wuxuu leeyahay Farmaajo 8-da February haddaan la gaarin, haddaa gaartid oo aad kursiga wareejin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa weeraran kugu soo qaadanaa, xabadan madaxtooyada kaaga soo saaranaa. Waaye xabad iyo qabiil iyo dhibaato dadka ay dhibtay yahayn anaa ka mid ah. Waxbarasho la'aan, iskuul la'aan, mustaqbal la'aan. Maanta ciyaaryahan qarankiisa u dheela, dowladdiisa u dheela, maanta xulka Soomaaliyeed lagu tariyo oo Istaadiyo Muqdisho caanka ah noqon lahaa, mustaqbal la'aanan dhigin. Stiil waxay rabaan carruurteedii inay mustaqbal la'aan dhigaan. Iyaka waa soo raaxaysteen, dowladda ku soo raaxaysteen. 12 nin ee meeshaas degan, dowladdii Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa iskuul free iyo lacag siin jirtay. Kaamamay ku jireen, kaamo lagu quudin jiray, dowladdaa quudin jirtay. Nimankii saas ahaa ayaa maanta waxay leeyihin dowladdan ridanaa, waa weerarnaa. Waaye shacabkii aawo marka, shacabkii Soomaalida aawo? In maanta madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynihii ugu fiicnaa dalkan, aabbihii dalkan ugu fiicnaa, muwaadinkii dalkan ugu fiicnaa, dalkan ninkii samata bixin lahaa, maanta markaa helnay, waxaa la rabaa in nafta loo horo. Aa la yidhahda yaa isaaba joogay. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay awoodaan inay yidhahdaan dalkan doorasho kama dhacso. Oo wallahi wax doorasho la yidhahdo dhacsaa bay yidhahda ma jirto. Gaalada waan dhegeysan lahayeen, dowladduna waan dhegeysan lahayn. Dowladdu waxay dhihi lahayd shacabka rabitaankooda in lagu dhaqmo waay. Doorashayaa rabo aniga maanta ma rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doorasho ma rabaan. Waa inin dhaartay dalkaan inays doorasho ka dhacda inaan rabin. Maxaa iga maqan? Wax iga maqan male. Madaxweyne haysta, ra'iisul wasaare haysta, saraakiil haysta, ciidan haysta, dhaqaala haysta, dhisma ii socdo, wadooyinaa la dhisaya, waa fiican. Maanta wadadii weyneedii Xamarweyne anaa inii soo masuulay hadduu Ilaahay maraan beri tegi jahay, laami qurux badanaa la saaray. Guddoomiyihii ayaa maanta soo bandhigay. Dalka waa dhismaya, maalin walba wadooyin hore layaa dhisaya, laamiyahaas bilaad bilicda iyo horumarka dalka socda. Yaa dowlad u baahan? Uma baahni dowlad, laakiin nimankan ayaa raba dowlad. Ani marka waxaan qulaya inaa dowlad ma rabo. Shacabka Soomaaliyeedow, hurdada ka soo kac. Ani waa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadda yarta aad haysatiin hadda maanta magaalada Muqdisho 99% nabad wa, 10 amni daro, 10 waa amni daro maanta. Maanta amniga gobolka Banaadir haddii lay weydiiyo, anoo Ilaahay ka cabsoonayo, adiga laftigaaga dowladda taageera, xaqiiqada saxda kuu sheegaya, waa 90%. 10 amni maaha. 10-ka xaguusan amni keen anaa kuu caddaynaya. Guddoomiyayaasha degmooyinka gobolkan ayaan dalka u shaqaynaya, dalka uma shaqaynaya. Sida askariga hayadaha ammaanka nabad sugidda dharcadka u shaqeeyaan uma shaqeeyaan guddoomiyayaasha degmooyinka. Wuxuu rabaa inuu raaxaysto, Hotel Jasiiro tago, baabuurkiisa iska wato. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu rabaa shabaabka uu diidayo inuu xaafadda ka soo saaro, isagay dilayaan gaarigiisa. Meeqa guddoomiyaha degmada Kaaraan waa loo dhigay, kan degmada Yaaqshiid waa loo dhigay, kan sheeg maxaa la yidhahdaa degmada Hodan oo meel loo dhinto waa loo dhigay, waa ka badbaaday. Degmada Wadajir waa loo dhigay. Qof aanan loo dhigin ma jirto baabuurkiisa qarax ka badbaadi. Xaafaday ku jiraan. Inuu dharka gashto, uu surwaal gashto, oo habeen iyo maalin wareego, uu guryaha tirkoobto, oo yidhahdo aniga gurigayga cid soo geli karta male habeen. Degmadan shacabka degan waxaan sheegaa, hadday gabar kuu timaado waa soo sheegay, haddii kale maca guriga CID da liingeena waa liin baaraya. Degmada wax soo geli kara male. Inta qayb ee degmada laga soo galana ciidanaan dhigayaa. Shacabka degmada deganaa i taageeraya. Dhaqaalaha degmada iska dhaafe, ganacsatada degmada iyo xaafadaha intaan lacag ka qaado aan ciidan iyaka u shaqeeya u sameynaya. Qaraxna lama dhigi lahayn, qofna lama dili lahayn. Shacabku 5 saac, 6 saac ay shaqaysan lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin nin hoolahaas ku hoolan ama ku mashquulsan ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meesha dhibaatada ugu badan gobolkan ay haysato oo dowladda loo lagoynayo oo amni darada 90% 10-ka meesha ka dhiman waxaa waaye guddoomiye. Firi, haddaan kuu sheegaya, guddoomiyaha degmada Wadajir nabadii nolol maaha, guddoomiyaha degmada Dharkeenley nabadii nolol maaha, guddoomiyaha degmada Kaaraan nabadii nolol maaha, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis nabadii nolol maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Guddoomiyaha degmada Shibis nabadii nolol maaha. Guddoomiyaha degmada Boondheere nabadii nolol maaha. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley nabadii nolol maaha. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag nabadii nolol maaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Meesha bahasha ay ka qorursan tahay hadda ka horna waa sheegay. Caliyare oo isagana hadda guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda laga dhigay, oo nin nabadii nolol awooddii ugu weyneed gobolka haystana, ilaa hadda tallaabadii aan ka sugaynay muuse qaadin. Waxaan rajaynaynay in dhalinyaro nabadii nolola uu geeyo gobolka si ciidanka iyo dowladdu iyo amniga u wada sarreeyaan. Degmo walba ninkeeda markuu nadiif ka dhigto, Shabaab xaguu ka imaanaya? Adaan ku weydiiye, bal adaan ku weydiiye, Shabaab xaguu ka imaanaya? Degmadayda anay ciidanan keensanaa, dowladda ka madax bannaan, lacagaan u qoraa, biskooladaan siinaa, degmaday ka shaqaynaya. Markay dhegeyso, habeen iyo maalin degmaday wareegaya, guryaha la baaraya, xaafadaa la tirikoobaya. Cid walba waxaan leeyahay, wiil adeerka aabbaha dhasha duu yimaad, waa soo gudbinaysaa. Habeenkii markay soo sheegaan waa la baaraa. Qofka markii loo tago faraha laga soo qaadaa, sawiraa laga soo qaadaa, degmadaa la keenaa, registrationka la gelina, guryo baa laga soo qaada. Ninkaas hadduu noqdo ninkii isqarxiyey, waxaa la helayaa sawirkii iyo gacmihii iyo wejigiisi. Miyaysan ahayn? Ciddii waa la helaya, waa la ogaanaya inuu ninkaas guriga yimid. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Marka dalkan 90% meeshay ka qaldan tahay waa halkaas. Dhowr maraa sheegnay, korkanaa sheegnay, intaba waa inta Farmaajo xaasidaysa, Farmaajo xaasidaya. Markii Farmaajo oo Xasan Cali Kheyre xilka ka qaaday, magaaladan bil amniyeed, bil amniyeed, ra-iisul wasaarena ma jirin, bil amniyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahad Guuleed ayaa meesha ku kaadinaya ilaa uu meel walba tegey, ilaa meel walba uu tegey, ilaa meel walba magaalada hal maray nabad noqoto. Markaasaa waxaa la yidhi, see magaaladan amni u noqonaysaa? Degmooyinkii ayaa waxaa ka biloobmay nadaafad darro, qashin, wixii oo dhan. Meel markay dowladdu ka toosto, meelaa dhab laga siinaya. Balwarkay dhegeyso, maxaa keenaya? Isxisaab la'aanaa keenaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan caawa ani Cumar Finish ahaan lahaa, Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, hal degmo oo qashin yaal inaan la arki lahayn, hal degmo oo qashin oo in lahaa. Su-aalaan weydiin lahaa: ilaa meeqa saaca shaqeydaan dhihi lahaa, guddoomiye, degmadaada ilaa meeqa saaca ka shaqaysaa? Exactly, hadda runtaan kuu sheegaya, wixii hore iska dhaaf, laakiin waxaan ku weydiinaya keliya saacadda degmada aad timaado. Saacaddaasaa imaadaa. Fiiriya, waxay leedahay degmada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Laba guddoomiye leedahay: guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda. Marka uu yidhahdo aniga 8da subaxnimaa imaadaa, habeenkii 4 saacan ka taga, tankii guddoomiye shaqo fiican haysaa, shaqayso. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aan weydiina, waxaa leeyahay, guddoomiyaha degmada goormuu yimaada? Hadday labadooda been sheegaan, xilkan ka qaada, xabsina waa geena. Isagaa sheegaya, wuxuu leeyahay guddoomiyaha degmada marna ma yimaado, marna 5ta galabnimo yimaado, marna 4ta galabnimo yimaado. Markii degmada lagu kala tago ayuu yimaadaa, ma yimaada habeenna weligiis maba imaanba. Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa inay shaqo ka jirin oo ninkaan mushaarkiisa keliya ku xisaabtamaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan aniga baaritaana ku sameeyey, aniga baaritaana ku sameeyey. Waxaa ii soo baxday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xariguu xiro dhinac kale laga furayo. Haddii degmooyinka nadaafadii laga wada qaado, ayaan maamul gobolka Banaadir uu isaga ka shaqeeyo oo xoogaa nin walba yirahdo meeshaan yarta xoogaa iska raadi, waxaa bilaabanaya dilal iyo qaraxyo. Markii dilalkii qaraxyada lagu guuleysto, amniga oo sig noqdo, waxaa arkaya wadooyinka waaweynaa iyo laamiyadii lambar 4 oo qashin lasoo dhigayo. Waxaasoo dhan waxaa loo diidayaa libinta iyo guusha uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaaray. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin ani mar walba waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya Cumar Finish, uu ku xigo Cali Yare, haydaha ammaanka. Waxaan leeyahay wada shaqaynta degmooyinka gobolka Banaadir iyo haydaha ammaanku waxba kama jiraan. Hadda maanta afar qofoodaa dhimatay degmada Shibis. Qaraxa meel la dhigay, meel shactara qarax la dhigay, qashina oo lagu qarxiyey mas-uuliyiin, xildhibaano hore, afar nin oo ciidana way ku dhimatay. Cid loo haysto maa.
Cid loo haysto maayo. Barta qarax lagu dhejiyey dukaan ka soo horjeeda haddii la weydiiyo, wuxuu leeyahay: "Anigu waan arkay wiilkaas, laakiin yaan u sheegaa? In aan kalsooni ku qabaan u sheegaya ma jirto. Ma nin Shabaabkii aan u sheegaa?" Ku leeyahay waarutiis. Guddoomiye degmo oo tug tug dhalaa oo xaasida oo haddii wiil la dilo aan waxba qabanayn, oo qaar ka mid a ciidamadooda ay xataa kuwa moobeelada dhacay ay ka mid yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dhibaatada magaalada Muqdisho haysataa waxay tahay, weli meesha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidankii iyo qarankii iyo dhalinyaradii jagboontiyada joogay laga bedelay, hooshii gobolka dhan waa iber, hooshii gobolka dhan waa iber. Meesha keliya ugu muhiimsaneed ahayd amniga dalka, guddoomiye degmaha haddii la yidhaahdo degmadaada wixii lagu dilay adaa su-aal laga rabaa, dalkan waa toosi lahay. Qaar ka mid a waxay dhihi lahaayeen: "Yah, maxaa la yidhi? Degmadaa nin lagu dilaa la iska rabaaya. Raalli ahaw dhiniya, ani baashaan awal baa dhuuqiyey. Waraa xildhibaanka aw, xildhibaanow, niyo adi qof soo dirso meesha, anigu waa iga dhamaatay. Maxaa dhacay? War meeshaada joog." Waxaa la yidhi amaraa la soo saaray, haddii degmadan qof lagu dilo waa lay qabsanaya. Degmadan doraad iyo tii ku xigtaba dadaa lagu dilay, aniga dhibaataya geliniyo, iga tag. Waa cararaya ninkii. Xildhibaan nin kale keensaa daarabto. Ilaan degmooyinka xildhibaanaha geystay, dowladda ma geysanay. 18-ka degmo gobolkan Banaadir xildhibaanaha geystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar ka mida kuwa dhintaa geystay. Ilaahow muslimada iga saara ku dhah, hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley ka mid a waxaa geeyey guddoomiyihii dastuurka, Allah u naxariistay, ninkii dhiman jiray ee Muqdisho lagu aasi jiray, magaciisa ninka ii sheegi doonay ayaa geeyey. Guddoomiyaha degmada Wardhiigle gabadha joogta geeyey, Allah u naxariista. Fiirada, cid wax iska weydiisa ma jirto, cid wax iska weydiisa habeerata ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadow badan oo xataa kuwa dowladdiisii ku jira ay kamid yihiin ayuu qabaa. Laakiin insha Allah hadduu ilaahdo, waxaan aaminsanahay in wax badan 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 uu maanta fahmay, wax badan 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 ay sixlaayeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii marka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo, waxaan rajaynayaa 18-ka degmo in loo dhiibo guddoomiyaal wada nabadii nolola, guddoomiye ku-xigeenno nabadii nolola, guddoomiye ku-xigeen amni oo nabadii nolola, taliyaal saldhigyaaloo nabadii nolola. Waxaan aaminsanahay in dalkan uu within bil gudaheeda la isweydiinaya amniga dalka. Wallahi, wallahi inaan been ku sheeg, Muqdisho maanta baabuur qarax iyo ciidan Shabaab ma soo geli karaan. Waxaa ku ammaana hayadaha ammaanka iyo nabad sugidda qaranka ku ammaana, laakiin in qarax meel la dhigo hay'adda ammaanka qaranka ma lagu eedeyn karo. Qarax meel in la dhigo qofka ugu horey, aniga hadda shacab maahiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la kulmay intaasoo qof oo ganacsadayaala. Aniga u tegey, waxaan yidhi bartaas lambar 4 ahayd hadda, waxaan yidhi mid oo carwo kule, waxaan yidhi: "Fiiri, halkaasoo ujeedaa," yidhi, "bartaasaa ujeeda geeska mashbiyeed, hadduu nin qarax dhigo ma sheegaysaa?" Guddoomiyaa u sheegaa, guddoomiye waa runtaa, halkaasuu bac dhigay waan ujeedaay, yaan u sheegaa? Cidda aan wici karo lambarkiisa aan ma sheegi kartaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anaa qataata igelay, yaa kuu sheegay, xagee ku aragtay iyo mataqaanay iyo sawirkiisa muxuu ahaa, qataata igelay. Laakiin marka aan haysto saaxiib adigoo kalaa, waa ku soo wacaa dharag telefoon. Ilaan waxaa igu qoran ninkii carwada lahaa, hebel hebel igu qoran. Haa, iyo waran guddoomiye, fiican tahay? Niya waxaan u malaynayaa laamiga mashbiyeedkiisa midaa hadda bac madow dhigay inay qarax tahay, in kale ma aqaane. Ciyaalka hadday meesha ka dhow yihiin usoo dir. Walaahi tagaan lee meesha bacda waa la arkaa, hadday qarax tahay bahasha lacag dhiga, hadday samayn waa laga qaadaa. Ja ninkaas safe, ninkaas hadda waa safe, wuxuuna badbaadiyey hadday qarax noqotay dadkii Soomaaliyeed. Iyo usoo sheegay qofku kalsoon yahay, cid loo soo sheegi karo male. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley, muslimada Allah iga saaro, Cabdilii Cawreere oo masaajid ku dhow, oo iyadoo sacda oo dadka degmada Cabdilii Cawreere inta degan oo sacda, salaantii gaalkii muslim ma iska qaado, salaanta gaalkii muslimka ma iska qaadaan. Firaad, salaanta gaalkii muslimka iskama qaadaan. Waa gabar sacada, odayga meesha degan ee dukaan ku dhown waa nin sacada, isku beel hoose ah. Xataa kalsooni uu yidhahdo kaala waddada nooga dhis ama walaalay niman biskoolada wata ma leh. Degmadii ka cararsaa, dadkii lama kulmaso, uma soo dhawaanayso. Waxa dhibaatada dalka ku haya kamid yihi warkay dhegeyso, in maalin walba marka meel qarax la dhigo. War fiiri, wax ka weyn maa jira meeshaan tarabuunka Cabdiqaasim Cabdiqaasim hortiis waxaa ku taala laba jaamacado waaweyn. Qofka Soomaaliya jooga ayaa fiirinaya. Comedy ma akrinaya, iga tagniyo. Comedy maxaa akhrintiisa iga faa'iiday? Ana haddaa ii baahan tahay, Messengerka qoraal igu soo qor. Guddoomiye, comedy akhriyo ku leeyahy. Brother, ani comedy ma akhrinayo, barnaamijkaygana comedy maaha, brother. Haddaa aniga rabta inaan qoraal iisoo dirto adoo anigan ku xushmeynayo, waxaad igu soo dirtaa Messengerka, sababto aniga warkaa akrinaya ii muhiimsan. Qoraalkaa iisoo qoraya aan ka wada hadalno wixii fikra nagu dhaarinaya. Markaan ka hadalna live-ka dambe aan ka sheegana. Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, Cabdiqaasim yaa yaqaan madaxtooyadii Cabdiqaasim ee hadda la furay, laba jaamacadood a kasoo horjeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ushaa saas u tuurto, gabar ama wiil madax uga dhacay ama baabuur bajaaj meesha maraya waa samxan. Intuu yimid isagoo qarax wata ayuu intuu istaagay mashibiyeedka gaariga ayuu dadkao dhan ujeeda, ama gabaraha arki karta ama wiila arki kara. Mashibiyeedka laamiguu dhigay, meesha ku astay, waa ka tegay gees kaloo halkaasoo kale u fadhiistay, gaari ciidan suga. Bow, sagaal gabdhood oo hooya hadday ag maray xataa ma dhahay niyo gaari kale iska sug, kan daa ma dhahay, waa ku qarxina. Wuxuu rabaa in la yidhaahdo baabuur qaraxa oo halkaas lagula egtay, waxaa dhimatay ugu yaraan 15 qofood uu ka rabaa. Arxanlaawaha shabaabka intaasu ka rabaa. Markay dhegeyso, hal qof oo arki weynayo ma jirto. Ama gadaashiisa mid socda arkaay, ama guri gabar biyo daadinaysa arkay, ama gabar wiil jaamacadda jooga arkay. Laba jaamacadood ku taal, laami ka laami waa la buuxaa, dad saas isku dhex maraya. Qaraxa la dhiga macquul maaha. Wax macquul gelayo aniga lii sheegi karo, wallaahi oo bilaahi tallaahi maaha. Marka markaan hayadaha ammaanka wax u sheegno, markaan live ka sheegno, dadku inay wax qaataana loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan xiriir xumada maamulka degmada iyo shacabka degmada. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiye ku dhaca inuu shacabkiisa telefon siiyo kuma jiro. Telefon maxaaba ka horay? In la kulmo, in laysku yimaado, in odayaasha degmada la keeno, in hooyooyinka la keeno. Bal warkayga dhegeyso, in maalin odayaasha wax wax loo keeno oo yidhahdo: "Maqlisiin, degmadan adeer ninkaa iskale, hadduu wiilkaaga shabaab yahay ama guriga uu kuu joogo, sheeg. Adeer, adi meeqa carruura kuu joogto?" "Intaasoo carruur." "Hadda meeqaad haysataa?" "Intaas." "Mid ka mida ma joogaa?" "Maya, shabaab wuu jiraa." "Magaciisa iyo sawirkiisa mana siin kartaa?" "Haa, yes." Wax xila kaama saaran. Hadduu gurigaan yimaado, laamiga xataa wax ku dilo, cid ku haysata male. Sawirkiisa, magaciisa noo gudbi. Dhag dhag, haydaha ammaankaa loo gudbinaya, waa la helaa. "Adeer, adigana afar cunuga haystaa?" "Afartood waa ii jooga." "Sheeg magacyadooda dhan, waa laga qoraya. Guriga intaasa ku degantay." Markii sidaas loo tirikoobo aa leeyahay taga. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa leeyahay markay yimaadaan: "Hooyo, wiilkaaga maanta waa kuwa caafimaad qaba, maskaxdaa laga bedelay, laakiin waxaan waa dhammaanayaan shabaabkan. Wiilkaagii sheeg, hadduu shabaab yahay waxaa lagu keenaa dhaqancinta, isagoo fiicanoo wax bartay ayaa lagu keenaya. Intiinan wiil shabaab meel kaga jira maaho. Haa, berita ha u ooynina, dowladdan hacayn marka guriga horteeda lagu dilo." Waaye iyakana sidoo kale. Marka intaas ka shaqeydo oo degmada amnigeeda aad aragto, ganacsatada iskugu yeerto, waxaad leedahay guri walba ama dukaan walba intaasaan ka rabaa oo lacag waa lagu siinaa. Maxaan sameynaa marka? Aniga 20 wiiloo ciidanaan qoranaa. Dowladda lacag mooga rabo, gobolka Banaadir lacag mooga rabo, anaa lacagtooda mishaarkooda u siinaya. Mararkay dhegeyso, nin walba ama $200 ama $150 ayaan meel u saaraa bishii. Waxaan leeyahay amni aan ka rabaa. Habeen habeene kamidana ciidamo dheeriya inii imaanaya iyo aniga iyo hay'adda nabad sugidda. Guri walba waa la baaraa, eeyaa la keenaa, guryaha waa la baaraa, dhulkaa la dhigaa, xaafadaha dadka waa la tirakoobaa. Amni fiican ayaan kaga dhiganaa. Nimanka biskooladaha wata iyo kuwa moobeelada dhacaya, waajib waxaa u qabtiin, amarkeyga waa ku dila jirta. Degmo walba markii saas la yidhahdo, 18-ka degmo waxay noqonayaan degmooyin wada sax. Hal nin oo dhihi kara ma jiro. Ninka Howlwadaag wax kusoo dhaca, Wardhiigley usoo cararaa, ciidanka Wardhiigley qabanaya. Kii Wardhiigley carara, Howlwadaag u cararana, ciidankii Howlwadaagaa qabanaya. Fiiri, Howlwadaag waa fiiri, Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo Hodan waa isaaran yihiin. Balwarkayga dhegeyso, Boondheer iyo Yaaqshiid iyo Wardhiigley waa isaaran yihiin. Xamar Weyne, Xamar Jajab, Wardhiigley waa isaaran yihiin. Intaas oo ciidan oo 20 20-na degmo walba hadday samaysato oo dadka xaafadaha degan ay lacag ka aruuriso oo ay bil walba siido, amniga dalka wuxuu noqonayaa amni cid walba waajib ka saara. Laakiin ani markaa arka nin baa halkaas dhigaya, cidaan u sheegana aanan jirin, nafsadeedan kala cararaya. Dhibaatada ugu badan waa intaas. Bal warkayga dhegeyso, shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hayadaha ammaanka, diyaar u yihiin.
Laakiin yaa la shaqeeyaan? Hayadee la shaqeeyaan? Hayadee wa Shabaab miya? Hayad Shabaab miya? May. Hayadee waay? Adiga hadda ii sheeg hayadda lala shaqeyn karo ma jirto. Aniga maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan beeshay, maantana Habar Khadiijan jooga, maantadan Habar Khadiijan jooga, xarunta nabad sugiddan jooga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyaabaha la rabo dalkan in laga toosiyo waxaa ka mid a, bal warkayga dhegeyso, waxaa ka mid a in ciidanka nabad sugiddu ay sameeyaan dhalinyaro, intaasoo dhalinyaro ah degmooyinka loo qaybiyo. Hadda waxay kuwa ciidanka Shabaab ay aruursadaan bis in la yidhahdo degmadan baara, wiilasha xaafadda tiriya, xaqaad u leedihiin, kaad garan weysiin keena, waa la baarayaa, intaad garatiin xaafadda waa lagu tirakoobaya. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida ma jirto keliya dharcad in loo sameeyey degmooyinka ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka naceeb Farmaajo loo qabo maanta, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo degmooyinka saan ma ahayn, wallahi saan ma ahayn. Maxaa yeelay dalka dhibaato iyo qarxyaa ka socotay, degmooyinkana waa fiicnaayeen. Maanta markii amnigii uu fiicnaaday, meeshii keliya ee wax lagu qaban lahaa ee ugu iisanaa ayaa meeshaan dhibaato ka jirta. Laami oo shactara ayaa wiil Shabaab intuu yimaado miina dhigaya, soo dhiga gacmaha laa gooy degmadan leeyahay, hadduu qarax intuu dhigo uu qarxiyo gacmahaas Allah iga gooy. Xilkana waa dhigi lahaa, waan iska tegi lahaa. Inta uu shaqaynayaan shaqaynaa, inta uu shaqaynayaan shaqaynaa, dukaan walba saaxiibaan la noqonaa, meelaha qaar kaamiraan gashana, lacag intaa dirsado oo laga keeno Dubay laga keeno, aan meelaha qaar kaamira aniga aan leeyahay gashana. Fiiraadi ma jirto qof saas u shaqaynaya, ma jirto. Aniga guddoomiyaha intaan la hadlay oo la kulmo degmadiisa u tegey, aan waxaa irnayo magac raaso ee dalkan dadkan waxaan qabnayo, waxaan magac ka raasada maaqaan iga tugiirnayo, meeshan yaa liigu dilin, meesha aniga waa imaada waana ka tagaa yuri, xataa mararka qaar ma imaadaan. Fiiraadi see dal lagu maamulaya? Dhibaatada ugu badanna haysatana dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid a madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama guddoomiye gobol oo nabadii nolol raggaan ma keeni, xildhibaanaa keensada. Anigaan haddaa ii jeediin, haddaan gobolka tago oo aan idhaahdo shahaadadeedu waatan, aqoonteedan gobolkan waa aqaana, guddoomiye degmaa lii dhiibo, ma laguu dhiibayaa ley, xildhibaan keenso. Xildhibaan kee keensanaa marka? Adan ku weydiina aniga. Saddex ninna waa mucaarad, ninna naagtiisa naagtuu qabay walaaladeedu shaqo siiyaaye, aniga ima siinaye, ilaa aniga meesha ma geysane. Afar nin waa mucaarad oo dowladdii 24 saac seynta ku dhegan yihiin, xaggee marka aniga shaqo qabsada? Haddii shahaadadeeda la diiday, haddii aqoonteeda la diiday, haddii waxqabadka, sidee loo shaqaynaa? Adigoo muwaadina oo Soomaaliyeed, haddaan maanta gobolkan Banaadir qof iga xaq leh oo u shaqayn kara ma jiro, Cumar Finish haddaa u taga ima siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimanaan ka aqoon badanahay, ka shaqo badanahay, ka fiicanahay, haddadaan la joogo ka waxqabad fiicanahay aad degmooyinka qaar joogo. Dhibaatada na haysatay ka mid tahay, dhibaatada na haysata ayay ka mid tahay inaa adoo muwaadin Soomaaliyeeda aada dalkaaga u shaqayn karin, shahaado adoo wato lagu leeyahay nin hebel keena. Aniga nimankan keenayo waa niman wada mucaarado dowladda dabada ku dhegani, xagee keena? Xagee keena aniga nimankaas? Xagee kee keena? Mar aniga shahaadadeeda waa ta, aqoonteeda waa ta, waan aqaanaa shaqadan, halay dhiibo, halaygula xisaabtamo. Muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa dowladdiisa taageeraan ma jiro, cid kuu dhiibay male. Barwarkayga dhegeyso. Xildhibaan mucaarada hadduu yimaado yirahdo Cumar Finish ninkaan ii magacaabo, waa la magacaabaya. Waa xildhibaan mucaarada. Hadduu yimaado yirahdo ninkaan guddoomiye degme iigee, waa u geynaya. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Waxaan tiriyey dowladdayda aniga aan jecelahay ee barakaysan, dadka u shaqeeya guddoomiyaashoodaan tiriyey, degmooyinkoodaan tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin inaan shaqo u dhiibto iska dhaafi, xataa xabsi aan dhigi lahaa, si ka dambe uu yimaado ugu qaad qaadan lahaa. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga intaan xabsi geeyo ayaan saddex kale magacaabi lahaa, markaasaa degmooyin kalena ku quus qaadan lahay. In shaqo loo dhiibto iska dhaafi, inuu ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira xataa xaq uma leh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kitaab jaamaca ma leh. Shaqo in loo dhiibo iska dhaafi. Dadka noocaasaa degmooyinkii gobolkii haysta, waxna ma laga qaban karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suu u yimid degmo degmooyinka gobolka Banaadir ka jirta, waxaa jirta bahoollo cusub xataa ay samaysay, bahoollo cusub ay samaysay markii dowladda timi, qashin iyo ur. Cumar Finish xil kama qaadi karo. Sidii degmooyinkii dhibaato uga dhacayeen roobab iyo dadkii U banaanbaxayeenoo shacabkii iyo xataa shacuurtooda muujiyeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan tegay degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Anoo degmadii jooga oo meeshii qashinka hortaagan ayaa waxaa ii yimid nin la leeyahay taliyuu saldhigga ka yahay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasu wuxuu yidhi, meeshaan muuqaal maa ka duubay? Markaasaa yidhi, meesha muuqaal kama duubay, siday tahan fiirinaya, iskaga tago yidhi meeshaan. Markaasaa idhi, see uga tegayaa meeshaan? Waa meel haddaan aniga dhallinyaradan iyo intaan shaqaale keenan rabaa inaan ka xaaqee, see uga tegay? Ilaahu haddaan been kuu sheegay cadaab. Wiilka meesha taagnaa wuxuu yidhi, taliyaha nabad sugidda degmada waa waaye. Afar cunugaa la socotay. Waxaa yidhi, meeshaan adiga waxaa ka tahay ana horta ma aqaano, laakiin aniga dhulkaygi waaye, degmadeydii ku taalla, waa dhul Soomaaliyeed, inaan nadiifiyaan rabaa, lacag ku bixiyo. Waa fiican tuyiri, lacag baa ku bixinaya? Haa. Ilaa meeqaa ku bixinaya? Shaqaale caadiyan keenaya oo jornaatigooda aan siinaya, waxaase ma jirin. Ama dhiil heesaa yiri. May, iskaga tago yiri meesha. Waxaa ii caddaatay inuu raadinayo dhiil. Haddaan dhihi lahaa lacag $50,000 helay, 20aan ku siinaya meeshaana, 20 maahe, 30 isi haddaarta qaado meeshaan, ama xaaq ama xaaqada, waa kaa tegi lahay. Walaalo, waa mahadsan tahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, shaqaale keen, waa kula shaqaynayaa, taliyihii nabad sugida degmadaan ahay, barasho wanaagsan, wiil dhalinyaro ah oo active ah oo dalkiisa jeclaa tahay, anaa kula shaqaynaya, shaqadan qabo. Niyadda ii dhisi leh, niyadda ii dhisi leh. Dhalinyaradii ila socotay waxay yidhahdeen, niyo yaa nala dili meeshaan, nimankaan ugaarsane naga keen. Waa iskaga soo tageen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan Muqdisho qofkii yimaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu yaabayaa ganacsigeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda. Haddaa arto waa yaabay. Hadda ka hor, Allahu naxariistee, Dhagabadan ayaa madaxtooyada ka tegey, weligiisa marin. Waddadan waa dhisayaa la yidhi, intuu ka baxay Hodanuu maray, Hodanuu soo socday, waddada Bakaaraha maray, staajiyo. Ilaahow waa iga hoosey haddaan been sheegay cadaab. Waana maqasheen, qof walba weydiis joojiyo. Baawar ka soo degay, wuxuu yidhi, meeshaan nin maa guddoomiye ka ahaa? Yaa waa ninkaasaa guddoomiye ka haliya oo meeshaan muu guddoomiye ka yahay? Mid askartiisa kamid ah wuxuu yidhi, meeshaan Sheekh Xasan Sheekh Shariif, sorry, Sheekh Shariif saan ahayd yidhi. Oo wallahi waayuu yidhi. Waa tegey, dhinacaasuu maray, gaashaandhigu tegey, waa soo noqday. Wuxuu u yimid guddoomiyihii gobolka. Wuxuu yidhi, ma ii sheegi kartaa ninka degmada Hodan guddoomiyaha ka hebel waayo? U yeer. Ilaah haddaan been sheegay cadaab. Waa loo yeeray, waa yimid. Waxaa la yidhi, meel hebel ma tagtaa la yidhi. Ma tagin. Degmadaadi ku taallaa ma tagtaa la yidhi? Meeshaas sawiraha laga soo qaaday. Ma tegin. Weligaa ma tegin, ma tegin. Waana waddadan warshadaha ku dhacas oo tarbuun kor dhabarkiisa maras, tarbuunka dhabarkiisa mare, qofka yaqaana yaqaana, Sheekh Cali Suufi, masaajid Sheekh Cali Suufi korkeeda boolo qashin waa gooda iyadii dhan. Weligay ma tegin. Amaasantaa la yidhi, iska bax. Dhagabadan wuxuu yidhi, saan ma lagu shaqayn karo. Wuxuu sugayey in ninkaas xilka laga qaado, la xiro ayuu sugayey. Isinka Ilaahay, 2 sano kabacdi waa shaqaynaya ninkii. 2 sano kabacdi ninkii waa shaqaynaya. Sababta xilka loogu qaadi waayey, sababta loo ciqaabi waayey, intaba shacabka magaalada Muqdisho waa isweydiiyeen. Guddoomiyaha u tagto, wuxuu ku leeyahay, hooyadaa iyo siilkeed, Farmaajo ani maba aqaanaba, Farmaajo maa meesha geeyay aniga, xildhibaankayga i geystay aniga, ani ninkii geeyey mataqaan, walaashii ila dhaltuu qabaa, xildhibaan waay ku leeyahay. Dadka noocaasa dalkii haya. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka aad istiraahdo 100% dalkan iyo dadkii waa toosiyey, waxaa ku ciyaaraya nin dowladda ka tirsan, ama sargaal ha ahaado ama guddoomiye degma ha ahaado, ninaa ku ciyaaraya, ama daduu laynayaa ama meeluu xiranayaa ama xilkaa laga qaatay, wuxuu leeyahay aniga sidaasaanahay, wuxuuna soo baxay. Waa isweydiiyey, waxaa yidhi, baashaan meesha ka socoto maxay tahay? Waxaa la yidhi xildhibaano badan oo dowladda ka tirsan oo ah hadda aamusan oo mucaarad ahayn, laakiin Farmaajo aan ku qanacsanayn ayaa nimankan meesha geystay. Haddii xilka laga qaadana mucaaraday noqonayaan. Toddoba guddoomiye ayaa loo keenay Cumar Finish. Waxaa la yidhi, toddobadan degmooyinkoodu waa ureen, lacagay ku dhaceen, degmooyinkooda qashinaa yaalla, guddoomiye bedel. Waayuu yidhi Cumar Finish. Waraaqadii iyo dadku ku bedeli lahaa uu keensaday. Waxaa la ii sheegay guddoomiyaha degmada Wardhiigley in nin sacda lagu bedeli rabay. Kulli waa la qoray warbixintii, wixii dhan waa soo gaartay. Maalinta Sabdiga ilaan khamiis ahayde, maalinta sabdiga lagu dhawaaqi. Isla markii rag agaasimayaal kamid ah qashtii sheegay, xildhibaanadii la wacay, guddoomiyaasha la wacay, waxaa la yidhi: "Duqa, berito waa cunanta, Isniinta ma gaaraysa." Hal maraa waxaa moodaa la yidhi in la yidhi shirkii golaha wasiirada ayaa meesha ka dhacaya xarunta gobolka Banaadir. Ilo isk proof, proof, xildhibaano, proof, proof, proof. Nimanka waxay dhaheen: "Waa biyaa maanta, maxaa shir meesha ka socda?" Nin walba ninkaan ma taaban kartid, gabadhaan ma ka qaadi kartid, ninkaan xilka ma qaadi kartid, sidaas ogow. War maxaase waxu jira? May, anuu ninkaan meesha ii jooga. Xildhibaan biil ku raadsada, xildhibaan 4000 ama 3000 oo dollar la siiyo ku ilaalsada, bishii wuxuu degmadaas ka helo ayuu quutaa. Lacagtan kalena akoon ay automatic usoo dhacdaa, maba taabtaba, ma arkaba. Waa lacag ayuu taa adi meel gashatay, lacag ayuu taa meel gashatay. Haddaad soo gabar kale deen yarar kama qaad qaadi kartid inta ayuutada kugu soo dhacayso. Baarlamaanka, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka meesha geysto waa sidaas. Lacagtooda baarlamaanka akoon gooniya ku dhacdaa, ma taabta, kalama soo baxo. Lacagta uu guddoomiyaha degmada uu geystay oo ka helo oo kula heshiiyey ayuu ku nool yahay oo wallaahi. Marka waxa waaye, markii la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay, xataa ayaan dhoweyd waxaan maqlay in niman guddoomiyaasha degmooyinka hadda kamid a gobolka Banaadir in ay la kulmeen nimanka mucaaradka, qaar kamida loo ballan qaaday inay xildhibaane noqonayaan, qaar kamida xildhibaane u socdaan. Hadda guddoomiyaha degmada waxaa kamida, isheeg, maxaa la yidhahda, Wariigli, oo iyada si official ay u sheegtay in ay xildhibaan u socoto. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada, isheeg, maxaa la yidhahda, Dharkeenley, guddoomiyaal badan ayaa la ii sheegay inay sanadkan raadinayaan inay noqdaan guddoomiyaal, xildhibaano meesha iskaga tagay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, dowladdan iyo qarankan waa guuleysanayaan. Meel walba oo sidaasoo kalena in farta lagu fiiqo. Maalin walba qaraxa meel la dhigay, niman mas-uuliyiina lagu dilay. Maalin walba qaraxa meel la dhigay, xildhibaano dowladda kamida loo dhigay. Maalin walba qaraxa meel la dhigay, taliya ciidan booliis ka tirsanaa lagu dhaawacay ama mashin ka badbaaday. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya degmooyinka gobolka Banaadir. Fiiri, guddoomiyihii degmada degmada ma joogo, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada ma joogo, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada ma joogo, taliyihii degmada degmada ma joogo, taliyihii booliiska degmada ma joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hawinaysa degmada haddaad tagto, nin askariyaa u tegay habeenkii, nin askari ayaa u tegay. "Walaalow, arrinaa dhacday ama niman shabaaba guri meeshaana galay, daday dilayn." Askariga wuxuu ku leeyahay: "Duqa, iska tag, beri subax imow, wax aan kuu qaban kara male." Saldhiggaa tegey, waxaa rabtaa report inaad geysid, wuxuu ku leeyahay: "Waa xiran yahay, ka tag meesha." Habeennimo report la qorayo ma jirto. Yaa ii sheegi kara? Yaa ii qori kara? Yaa ii soo qori kara? Report lama qoro. Saldhigga noqaa lagu leeyahay, ka tag. Macnaha waxaan rajeynayay saldhig habeen shaqaynaya nololkiisa leh oo qofka imaanaya oo dacwad gudbinaya wixii ka dambeeya xataa 4 saac oo habeenimo, xataa 4 saac wixii ka dambeeya hala helo, waa ogolay. Laakiin in maqribkiiba albaabada la iskugu laabo oo ciidan ay daafac ka galaan, waxay ceeb ku tahay hayadaha ammaanka gobolka Banaadir ayay ceeb ku tahay. Saadiq John shaqadu qabta ani ma aqaano, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir shaqadu qabta ani maba aqaano. Shaqooyinkii loo idmaday waxay tahay in la kontaroolo saldhigyada degmooyinka si xataa dadku ay ugu dhiiradaan amniga. Dukaankaasi 12-ka waa xiraa. War maxaa dhaca markaa taa warga tag, saldhigyadii iyo meelihii dhan waa la xirxiree, xaggee ku ganacsane? Laakiin markuu arko saldhigii oo furan, ciidankii oo shaqaynaya, maqaayadii oo shaqaynaysa, dukaankiisa waa u furan yahay. Waxa waaye dalkan waxaa maqan oo aan rabaa inaan ka codsado inaan dowladda i gaarsiidiin in dowladdu ay sameydo saraakiil baraha bulshada kontaroosha waxyaabaha lagu qoro. Aniga hadda comediga markaan fiiriyo, qaab kamida markaan fiiriyo, shabaaba aniga hadda ka hor iisoo qoray: "Wallaahi waa dhimanaya, maalin hebel ma gaaraysid, waa lagu dilayaa, inaa badbaadin." Page-kiisaan galay, waa ka daba tegey, sawiro shabaab iyo balaaya ugu buuxday sawirkiisa, laakiin male. Laakiin Facebookiisa iyo goobta uu ku isticmaalayo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida way ogaan karaan. Bal warkayga dhegeyso, Facebookaasi meesha laga isticmaalayo ama goobta lagu isticmaalayo nabad sugidda way ogaan kartaa. Qof dabagala in loo sameeyo, qof waxyaabaha xukunka baraha bulshada ku qoraya oo dowladda ama shacabka niyo jabanaya dad la xisaabtama in la helo.
In saraakiil dabagasha degmooyinka amniga ka jira ma jiro. Hadda ka hor taliyaha booliiska dowladda Xasan Sheekh ayaa wuxuu nagu soo maray annagoo fadhina lambar 4. Waa istaagay meesha turub iyo waxaa lagu dheeleelaa wuu soo istaagay, dhalinyaradu soo dhexgala, waana salaamay. Wiil ka mid ah markay su-aal weydiyo, wuxuu yidhi: "Taliya, maasha Allah, waana dhiirigelisay, saacaddaana socotaa, laakiin ma isweydiisiyo degmada aad hadda taagan tahay, ilaa adan beeneesha degmada hadda taagan tahay mas-uuliyiintooda guryahooda jiifaan." Taliyihii nabad sugidda degmada iyo taliyihii booliiska degmada labadaba guryahooda jiifaan, ma ogtahay? Markaasuu yidhi: "Wallahi ma og, hadda aaday, anigu degmadaan deganay." Waa kala wareegay, saldhiggii degmada Hodan uu tegey, wax jooga male, xataa laba wiil oo waardiyaa joogta. Saldhiggii loogu talagalay inay 20 nin ama 15 ay ka shaqeeyaan, laba wiilaa joogtay. Xaruntii degmadu tegey, wax shaqeynaya male. Wuxuu go'aansaday in isla markii taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska awood kula inuu xil ka qaado in niman kale. Markaasaa qof walba waxa uu habeenkaas sheegay in ninkaa nimankaas ay ka maqnaayeen degmooyinka. Waxaa biloomay in saraakiishii waqtigaa shaqeynayay degmo walba ay xaadir ku ahaadaan. Markay maqleen taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska degmada Hodana xilkii laga qaaday, kulli heeganay galeen, nin walba heegan u galay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka ma jirto Saadiq John iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir roondo ay sameeyaan, ay ku sameeyaan si saksiyana oo Ilaahay og yahay. Nin isagiiba aaminsan in qarax loo dhigayo waddada loo gelayo, nin isagiiba aaminsan in waddada loo gelayo qarax ka cabsoonaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego intaasi waa arrinta dhexdeenna ah. Haddii la rabo dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo, waa inay shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, in qabiilka laga tago, in qaranka la daafaco. Hay-adaha ammaankana waxaan farayaa, sidaan wada shaqayn ma ah in maalin walba la yidhaahdo waddada shactarka weyn ayaa qarkeeda qarax la dhigay, cunug ka midana intuu Hormuud meel la fadhiisto uu ku qarxiyo intaasoo kunoo qofoodno ay laamiga marayso. Salaada subax markii la gaaro, salaada subax laamiga dadaa socda, salaada subax wallahi qof kamida waa arkaa. Laakiin ku dhiirashada shacabku inay soo sheegaan ayaa ciidamada ammaanka iyo maamulkii degmada ka kala maqan yahay. Marka degmada markii taliya xaafadda laga dhigo iyo taliya nabad sugidda dhalinyarada xaafadda laga dhigo iyo guddoomiye dhalinyarada xaafadda markii laga dhigo, dhalinyarada degmada iyo raggaasi wada shaqeyna ka dhexeynaysa. Sababtoo aniga shabaabku waa dilayan, wiilkaan saaxiibkeena waa dilaya. Aniga markay yaqaanaan waxay leeyihin: "Guddoomiye Ismaaciilaan wacna, guddoomiye, arrintaasaan ku haya, gurigaasi wiilkooda shabaab ka jira, hadda ka horna dhowr mar yimi, habeenkiina baabuuraa yimaada, habeenku baabuur yimaada ku soo waca." Waay soo wacay, guriga qab, rag shabaabaa lagu helay. Ninkaas wax fiican uu sameeyey. Yuu wacay? Qofuu ku kalsoon yahay. Degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyarada degan qof ay wici karaan haba yaraatee ma jiro. Qof ay wici karaan ama qof ay dhihi karaan hebel aan wacna ma jiro. Wallahi degmada Hodan hadda tago aan iraado: "Waraa hebelow, wiilan saaxiibana oo ila Farmaajo ila taageera, saaxiib, degmadaada yaa wici kartaa?" Niyo qofna ma wici karaa. Iga tag, iga tag, shabaabkaaga maaha, iga tag ku leeyahay. Shacabku inay ku dhiiradaan inay wacaan qofay wacaan helaan waa muhiim. Dowladda muhiimay u tahay, hay'adaha ammaanka muhiimay u tahay in shacabka qof ee la shaqeeya loo keeno. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Isku soo dhowaanshaha shacabka degmooyinka wax badan ayay dhalayaan. Waxaan rabaa intii naas i daawanaysa inaad warkaas gaarsiidiin hay'adaha ammaanka iyo Cumar Finish. Cumar Finish dalkan fiiri, waa Cumar Finish iyo Fahad Yaasiin iyo Saadiq John, saddexdaas nin ee mas-uulka dalka wax badan ay ka bedeli karaan. Laakiin ciyaara iska socoto, waa la iska ciyaara meesha. Aniga Saadiq John taliyahaygii waay, hadduu ii yimaado, hadduu yidhahdo: "Ismaaciil, degmadan taliyaheediyaa tahay, waxaa wax lagaa weydiin doonaa dilka ka dhac, ama askartaada ha disho ama shabaab ha dilo, waxaan kaa rabnaa 24 saaca haysataa dilkii degmadaas soo cadday, raggii dilay inaan gacanta kusoo dhigto." Aniga laba joosa ii furan: inaan shaqeeyo iyo inaan ilaa taliya ma ka bixi kare, qof kale u dhiibo. Haddaa ilaa waa shaqaynaa, waxaa igu qasaba inaan degmadaasi wax ka bedelo, inaan habeenkii roondeeyo, inaan habeenkii ciidan u diro, inaan degmadii ciidan u qoro, 20 wiiloo shaqaysa inaan sameeyo, lasoo qabto.
Aan iraado, may maqlisiin? Ninkii nin dila dila, askarigii xataa qof shacaba degmadan ku dila qabta, hadduu diidana madaxa fijiya. Intaas ayna faray aniga. Marka degmadeeda waxay noqonaysaa degmo fiican, qof walba sidaas u shaqaynaya. Laakiin haddaanan rabin inaan degmadan wax ka qabto, waxaan leeyahay Saadiq Johnow, xilkaan iga qaad, ilan taliyihii gobolka Banaadir waay, xilkaan ma rabo, qof kale usoo dhiib. Maxaa soo haray? Guddoomiyaasha degmooyinka. Cumar Finish hadduu weydiiyo guddoomiyaha degmada uu yiraahdo, "Niyo, maxaa qabataa? Degmadaadi nadaafad ma jirto, degmadaadi qashin ma jirto, degmadaadii amni ma jiro, maxaad qabataa? Wixii hore ka gudub. Degmadaada waxaa laguu soo eediyey amni darro, degmadaada musuqmaasuq, askartaada dhac, in moobeelada dadka laga dhaco, in waxaasoo dhan laguu soo eedeeyey. Degmadaada caawa laga bilaabo wixii hore ma lagu haysto. Caawa laga bilaabo ninkii lagu dilo, moobeelkii lagu dhaco, qofkii lagu dhaawaco, askarigii qofku dila, intaba waa lagaa rabaa. 24 saac haysataa. Haddaada keenin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xilkana waa lagaa qaadaya, ilaa intii dadka laga helayan waa xirnaanaysaa. 24 saac iyadoo kasoo wareegay aa Cumar Filish xil ku wareejina. Aniga iga qabaan lay brother, maba ka bixi karaba degmadan maalin, maba ka bixi karaba, sababtoo ah shaqadeedu maba hayaba, aqoon aan degmadan ku maamulo maba hayaba, waa iska wareejinaa xilka. Maxaa aniga dhibaato igelinaya? Hadda raggaan xiran, taliyihii saldhigga degmada Waaberi iyo taliyihii saldhigga degmada Hor, labadu waa xiriyin. Mar walba saasaa u xirnaanaya dil walba oo degmadaada ka dhaca. Marka anaa jooska iskale inaan ka baxo, inaan jooska ka baxo anaa iskale. Marka waxaan codsanayaa hay-adaha ammaanka intaas inaa gaarsiidiin. Qaraxyadan laamiyada la dhigayo hay-adaha ammaanku shaqo kuma leh. Anaa inay caddaynaya, hay-adaha ammaanka shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh guddoomiyayaasha degmooyinka. Xaggee ka dhacday? Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha nabad sugidda degmada, taliyaha nabad sugidda booliiska iyo guddoomiye degmo oo degmadooda qarax. Fiiri meeqa shaqaalaha degmada ka shaqeysa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda lagu leeyahy, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha saldhigga degmada. Balwarkayga dhegeyso, intaas oo qofood ayaa degmadan ka shaqeysa. Markaasaa laamigii tikada horteeda qarax la dhigaya. Fiiraad, macquul maaha, wax macquul gelaya maaha. Shabaab ka shaqaystaan, anna waa shaqaysanaa. See ku shaqayn karaa aniga? Aniga waxaan ku shaqayn karaa dadka degmada inaan kabsado, inaan isku keena iraado intiinaan may maqlisiin. Haa, ninkaan taliyihii nabad sugidda maaho, haa, taliyihii booliiska inta maaho. Waxaad u soo sheegaysiin oo dan ma jirto. Aniga soo guddoomiyihii degmada maahe. Lambarkayga qorta hadda, kulligii lambarada la soo wada baxa. Qof walba lambarkayga qoro, hooyo qoro, adiga qoro, adeer, kulli wada qorta la soo baxa. Anaa isoo wacsin. Degmada haddaydu wax ku aragto, haddaa rabto inaad wax ii sheegto, anaa ila soo socodsiinaya. Qof bini aadan oo dambe aad u wacsan ma jirto. Degmadan qof in lagu dilo ma ogolaan, wiilkiini in lagu dilo oo ninkii dila baxsado ma ogolaanay, shabaab inay wax ku dilaan ma ogolaanay, shabaab inay guryaha ku heysiina ma ogolaanay, laamigaana in qarax lagu duuga ma ogolaanay. Diyaar mooti inaan wada shaqeyna? Haa, waaye. Guri walba intaasaan ka rabaa, guri walba 3000 oo shilin Soomaaliya ka rabaa, ama guri walba nus dollar aan ka rabaa, guri walba nus dollar aan ka rabaa. Intaas mayna keeni karaa bishi? Nus dollar mayna keeni karaa bishi? Haa, bes dhalinyaraan qore, nin walba $200 ku siinaya, amniga degmadan la wareeg. Das lugahaasaa isku saaranaya, wallahi saasaa u raaxaysanaya. Laamiga dhalinyaraa dhiganaya, xaafadii dhalinyaraa ku wareegaya, mar walba qaybay istaagayaan, hal mar qayb may istaagayaan. Dhag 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 dhag, iskuulka meel walba waa taagan yahay. 20 wiil oo wada laba laba, saddex saddex iskula socda. Degmadu waxay noqonaysaa degmo laisweydiiyo, degmo laisweydiiyo noqonaya. Dadka degmadana ay yidhaahdaan, "Haye, war degmadana waa dhisanay, haye, waddadaan ayn dhisana, lacag keena, waddadaa la dhisaa, waddadaas kale ayn dhisana." Degmada waxay noqonaysaa degmo xataa guryahooda ay dadku u amni doortaan, dadku ay u amni doontaan. Laakiin wax wada shaqayna oo shacabkii iyo degmadii ka dhexeeya ma jirto. Marka waxaan rabaa in halkan fariin uga faro: qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya ee qashinada la dhigayo, hay-adaheena ammaanka iyo booliiska shaqo kuma leh. Hay-adaheena ammaanka iyo booliiska wallahi shaqo kuma leh. Cidda iskale waa la yaqaanaa. Shacabka degmada iyo maamulka degmada laga rabaa in wiilka shabaabka ay qashinka meesha dhigay la qabto.
Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan soo maray Xamarweyne. Cidaa waxay ku dheganaayeen wiil jawaan qashin oo soo qaada meesha soo dhigay. Gabar ka mid a wiilasha ammaanka degmada oo meesha taagan intay wacday tiri, wiilkaas ma jeeda qashinkaasoo meesha dhigay. Kaale la yiri, waa la qabtay. Laba jawaan oo meesha yaalla iyo tiyaa la yiri qaad. Waa qaaday. Markaa qashinkaa geys soo noqaa la yiri. Meeshii loogu talagalay yiri waa soo noqday. Waxaa la yiri, maqlaysaa, haddii Ilaah haddaan been sheegay cadaab. Aniga markii la keenay oo uu soo noqdo qashinka geeyaan meesha tagay iyadoo buuqa taagan yahay. Waxaa la yidhi, haddii meeshaan xaafadan aad qashin dambe dhigto, igraalaada, igraalaada, qashin dambe haddaad meeshaan dhigto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii qorigood saas u yidhi korontadan. Raalli ahaadaya, qashin dambe haddaad meeshaan dhigto, degmadan dhan qashinkeeda lagu xaqiijinaya. Maalintii maalin ka mida ayaan arkay. Markaasaa wiil dukaanka jooga, ninkaan moo jeedaawiyo masaakiinkan ta lagu dhigay.